Wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabun fi salabi yucta alqaatilu. Wuxuu baab yahay furkii oo la siinaya ninkii wax dilay. Asalab waa ninka wuxuu labisan yahay ama uu wato ee hanti ama saanada in ninkii dilay la siiyo oo marka abaalgud ahaan loo siiyo. Xadahanaa Cabdullahi bni Maslabata bnu Qacnab Alqacnabi can Malik bni Anas can Yaxya bni Saciid Alansaari can Cumar bni Kathiir bni Aflax can Abi Muxamedi mawla Abi Qataada wasmuhu Naafic bni Cabaas Alaqrac can Abi Qataadata qaala: kharajna maca rasuuli illah, rasuulka ilah baanu la baxnay, fii caami Xunaynin, sanadka Xunayn, sanadka sideedaad dabayaaqadiisii. Falama altaqaynaa, markaanu kulannay annagii gaaladii reer Hawaasin iyo reer Thaqiif, kaanat lilmuslimiina, muslimiinta waxaa u ahaatay jawlatun ay haziimatun. Muslimiinta qaybo ka mida waa jabeen oo waa kii marka hore ay baqdeen, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala u gargaaray, uma wallaytum mudbiriin. Qaala wuxuu yihi Abi Qataada: fara'aytu rajulan baan arkay min almushrikiina, gaalada ka mida, oo qad calaa, ka dulbaxay, rajulan min almuslimiina, nin muslimiinta ka mid ah, nin marka xoog badan oo gaal ah oo ruux nin muslim ah ee ka saramaray ayaan arkay buuhi. Qaala: fastadartu, markaasaan u wareegay, lahu ay lilmushriki, xagga dhabarka ayaan kala wareegay buuhi, xataa ataytuhu, ilaan ooga imid, min waraa'i, xaggiisa dambe oon dhabarka kaga imid. Fa darabtuhu bisayf, seeftii baan ku dhuftoon ku garaacay, calaa xabli caatiqihi, degtiisa xadhiggeeda, luquntaan ku dhuftay buuhi. Sideenkan xididkan weynee sideenkee tunka iyo luqunta iska galaan, halkaasaan gooyey buuhi. Fa aqbala calaya, markaasuu isku kay majiray oo soo majiray ninkii gaalka ahaa. Fa dammanii, waa i dumay buuhi, dammatan, dumitaan, wajadtu, aan helay, minha, ayada xaggeeda, riixa almowti, geeridii urkeedii baan helay buuhi. Marka yacni waa nin xoog badan bu ahaayo, marka ruuxay naf hayso intuu ku dhegay buu aad u camajuujiyo, marka inuu dilo isku dayaya, waa nin hadda qoortu go'dayo ay naftu ku dabayar tahay. Marka wuxuu qabtay buu ihi qabasho aan u dhowaaday inaan u dhintaba. Uma adrakahu, ninka waxaa helay, almowtu, geeridii, nabarkiiba hadda gaadhay oo markaasi waa tabar beelay. Fa arsalina, markaasuu isii daayey. Markii haddii nabarku qabtay ayuu isii daayey oo xoog u yahay oo dhanba uu tabar beelay, uu isii daayey. Falaxiqtu Cumar bn Khadaab, Cumar Khadaab baan yaan gaadhay oon la kulmay. Faqultu, waxaan ku ihi maa lahu Cumar, waxaan ku ihi: maa baalu naas, dadka maxaa helay, dadka maxaa helo loo baqanayo, gaalada maa laska dhacsho? Qaala wuxuu ihi: amrullah, ilaa amarkii baa ku dhacay. Intii la iscajabiyey ayaa Ilaahay haziima ku keenay lagu imtixaanaya, kadibna waa u gargaaray. Uma ina annaasa, dadku, rajacuu, waa soo laabteen. Soo noqodka hadee waa kii Cabaas buu nabigu ku yidhi, Cabaas nin cod dheer ahaa, ee wuxuu ku yidhi: u dhawaaq asxaabu Samura, yaa asxaaba Samura, oo raggii geedka ku ballamay baycatu Ridwaan raggii galay u dhawaaq, yaa asxaaba Albaqara, suuratulbaqara raggii kusoo degtay yaqaanay ee fahmaya u yeedh. Markaasay soo laabteen, way soo laabteen. Marka dhawaqayga ay maqleen, sida ay lo-du ama neefka saca ah ama sacu ilmihiisa ugu soo noqdoo kale bay isu soo majeereen buui. Hal mar markay dhawaaqaygii yaa asxaaba Samura, yaa asxaaba suurati Albaqara, yaa Bani Alxaaris ibnu Khasraj, habarwacashaa dhacday. Markaasay ilaa 100 nin oo fardooley ah yaa hal mar isu soo majeertay, nabiga isku geedaameen, dagaal badan baa bilowday. Nabiga markaasuu yihi: alaana xamiya alwatiis. Markuu arkay saxaabadii 100 intay soo laabteen ay baashu socoto, raggal ay soo noqon hayaan, ee wuxuu ihi: hadday marka dagaalku kululaaday. Markaasuu nabigu ciid intuu qaaday buu shaahat alwujuh ku yidhi, ku shubay, Ilaahay baryo habaaray gaaladii. Saacad daqiiqada kadibba waa jabeen. Saasay hawshu ahayd. Waa isagoo dheer xadiidku, waad garanaysaan. Uma ina annaasa rajacuu bacda nidaa'i Cabaas wa jalasa rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa fadhiistay. Markii la qabsaday wadankii ay gaaladu jabtay buu nabigu u fadhiistay inuu kala xukumo khanaa'imtii iyo wixii qaybsho. Wa qaala, wuxuuna yidhi nabigu bacda intihaa'i almacraka wey: man qatala qatiilan, ninkii nin dilay, lahu calayhi bayinatun, ninkaasoo lahu lirajul lilqaatili calayhi calaa qatlihi bayinatun, markhaati u haysta, ninkii nin dilay ninkaasoo isagu inuu dilay marag iyo caddayn u haysta, falahu, ninkaa qaatilka ee mujaahidka, salabuhu, kuu dilay furkiisii buu leeyahay. Qaala wuxuu yihi marka Qataada, ninkii haddaa uu dili jiray ee camojuujin jiray asaga ee nin kale muslimka uu ka fujiyey ee uu dilay ayuu rabaa furkiisa inuu helo, laakiin wax maqhraati a ma hayo. Fa qumtu, waan istaagay buu ihi. Uma qultu, waxaan idhi markaan istaagay, hadalka nabigu markuu sidaa yidhi, nin walba ninkii nin dilay ee markhaatiya caddayn u haystaa istaago, furkiisan ha qaato uu nabigu yidhi, ayaan joogsaday buui. Uma qultu fii nafsi, waxaan is idhi: man yashhadu lii, yaa markhaati ka ahay? Anaa waxaan is idhi, maxaa u istaagtay hadda? Haddii la yaa markhaati ku ah, axadaad keentaba ma haysidi, maxaad u istaagtay? Isaga baa isla hadlaayay. Uma jalastu, waan iska fadhiistay.
Uma qaala nabigu mar labaad wuxuu ku ceshay: man qatala qatiilan lahu calayhi bayinatun falahu salabuh. Qaala faqumtu, waan istaagay. Haddana mar labaad buu istaagay Abu Qataada. Uma qultu haddana fii nafsi: man yashhadu lii? Uma jalastu. Uma qaala dalika athaalitha, mar saddexaad buu nabigu ku ceshay hadalkii ah: man qatala qatiilan lahu calayhi bayina falahu salabuhu. Faqumtu athaalitha, asaguna mar saddexaad ba isna joogsado istaagay. Faqaala rasuulullah, rasuulka ilahi baa dareemay Qataada marna istaagaya, marna Abu Qataada oo marna kaca fadhiisanay ayuu nabigu dareemay in wax sika yahay. Faqaala rasuulullah, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: maa laka yaa Abaa Qataada? Abaa Qataada, maxaa ku helay oo maxaa jira? Faاqtasastu calayhi alqisa, nabigu waxaan oga soo sheekeeyey qisadii. Iqtasastu ay bada'tu alxadiida can alqisa, qisadii baan bilaabay inaan ka soo sheekaynhayo oo nabiga, nabi alla, waa halkaa markii muslimiintu ay sii jabhayeen ayaa waxaan arkay nin gaalahoo nin muslima ka saramaray. Markaasaan la wareego, xagga dambe kaga imid, oon qoorgooyey, waa dhacay ninkii, waan dilay. Haddii ninkaas salabkiisi iyo furkiisii baan rabaa, bayine iyo markhaatina ma haysta, nabi allow. Sidaasuu u sheegay suubanaha. Faqaala rajul min alqowm, nin ka mida muslimiintii ayaa wuxuu yihi: sadaqa yaa rasuul Allah. Nin Qurashi u ahaa, ansaari baana waa la sheegay, laakiin sida riwaayadku u badan yihiin kaana rajulan min Quraysh. Sadaqa yaa rasuul Allah, rasuulka waa runtii Abu Qataada ninkaa uu dilay waa jira. Wasalabu dalika alqatiil wasalabu dalika almaqtuul, ninkaa la dilay furkiisana cindii anaa haya oo la wareegay. Fa ardihu minii, nabi allow iga raalligeliyo, iga qaad oo waxaad Abu Qataada ku dirada u daa furka ninkaa Quraysheed, ninkaa qaatee furka haysta, nabi allow u daa kudhe oo iga celi buuri oo igala hadal Abu Qataada. Faqaala Abubakr Sidiiq, Abubakr Sidiiq baa wuxuu yidhi: laa hallaahi idan, laa wallahi, hallaahi hadaa bimacnaa waawi lqasam bay u dhigantaa. Laa hallaahi waxay la mid tahay laa wallaahi, maya, Ilaahay baan ku dhaartay laguu dayn maayo. Idan hadday hawshu sidaa tahay oo Qataada inuu ninkaa dilay aad ka marakacayso, xaggana furkiisa aduu ninka aad haysato, Ilaahay baan ku dhaartay laguu dayn maayo. Abubakar waa kullaaday. Yacmidu rasuulku miyuu u qasdahayaa ilaa asadin min usdi illahi yuqaatilu can illahi wa rasuulihi fayuctiika salabah? Idan waa Abubakar wuu la hadlay, wuxuu yidhi: yacmidu rasuulku muxuu u qasdahayaa ilaa asadin, libaax oo min usdillahi, libaxya Allah ka mid a, ciidanka mujaahidiinta Ilahay diinkiisa difaacahaya, usuud iyo fursaanullahi, khaylallahi iyo dad waa laska yidhahdaa, saxaabaduna waa isticmaali jira, wax dhibana ma laha. Libaax libaaxyaha Allah ka mida oo yuqaatilu ka dagaalamayo, difaacaya can illahi, can diin illah wa can rasuulihi, rasuulka ilahay difaacahaya, miyuu nabigu u qasdahaya oo fa yuctiika suubanuhu uu ku siin salabahu furkiisi, furka uu asagu keensaday ee uu ku dagaalamay ee ninkii lahaa uu dilay, nabigu ku siin mahayo, sana dhici mayso. Fa qaala rasuul sadaqa, run buu sheegay Abubakar oo waa sidaas. Fa actihi iyaah, siin Abu Qataada furkiisi, u celi, kaaga qaadi mayne, sii baa le Abu Qataada furkiisa sii. Fa qaala Abu Qataada wuxuu yihi: fa actaaniihi, ninkii Qureysheed baa ii soo celiyey salabkii iyo furkii ninka aan ka dishay. Fa bictu dirca, dirac bireedka uu ninka gaalka lahaa een ka furtay waxaan yaan iibiyey buuran, suuqa geeyey. Fabtactu, markaasaan ku soo iibsaday makhrafan, beer baan ku iibsaday. Makhrafku waa beerta ama nakhliga ah. Mikhraf haddii la yidhahdana waa aalada wax lagu gurtay, dambiishii wix la halmaala, laakiin hadda makhrafku waa beerta wey. Fii Bani Salima, reer Bani Salima beerahoodii beer ka mida ayaan ku iibsaday. Fa innahu makhrafkaasi la awalu maalin, maalkii u horreeye weeye, ta'ahaltu aan kan hanti dhigto fil islaami, islaam gudihiisa, maal aan hanti ahaan ka dhigto oo hanti maguuran oo u talagalo oo nacfiba leh, maalkaasaa u horreeyay. Beerta aan ka iibsaday reer Bani Salima gudahooda aan ka iibsaday beerahoodii, ee diracii bereedka aan iibiyeyna aan ku iibiyey, maalkaasaa u horreeyay. La awalu maalin ta'ahaltuhu ay ta'asaltuhu, aan ka hanti dhigto weeye fi lislaam, maalkaasaa iigu horreeyey. Kadibna Khaybar adna sahmi libaax buu ka helay. Waxaa laga qaatay marka xadiidkan wuxuu baabi'inayaa madhabkii Axnaafta iyo Maalikiyada qaybo ka mid ah oo odhanayay salabku qaatilku ma budnee, waa wax ku xidhan biikhtiyaari alamiiri waalimaam, oo hadduu ninka amiirka ama imaamka ah dagaal kutusan bilaabanin ama awaa'il lqitaal uu yidhahda maanta ninkii nin dila furkiisa asagaa iska leh, markaa unbaad mudanaysaa furka ninkaa dishay. Xadiidku waa baabi'inaya. Maxaa yeele nabigu xilligan saa wuxuu yidhi bacda intihaa'i almacraka, markii macrakada ay dhammaatay ee haniimada la ururinaya hawshu dhammaatay ayuu nabigu hawshaani ku hadlay oo yidhi ninkii maanta nin dilay makhraati u haysta furkiisa salabkiisa ha qaato intaanan haniimada aanan qaybinin ama hawsha aan la haniimaynin. Marka xadiidkan wuxuu taageeraya madhab ashaaficiyata walxanaabila. Xadaثna Musa bn Ismaaciil atabudaki qala xadana Xamaad ibnu Salma can Isxaaq bni Cabdillahi bn Abi Talxata alansaariy can Anas bni Malikin camihi, waa adeerkii Isxaaq, adeer baa loo yahay. Qaala Qaala rasul lah sal ly slam yowmaidin, maalinka nabigu wuxuu yowma Xunayn wuxuu yidhi: man qatala kaafiran, gaal ninkii dilay maanta, falahu salabuhu, furkiisiba u ahaaday maca alfaraska wuxuu ninkaas saaran yahay ama qaboo dhan baa ku gelahaya ee salab kuu noqonaya, labiskiisi, qorigiisii, gaadiidku ku dagaalamhayay, wixoo dhanba waad kala wareegaysa. Faqatala Abu Talxa Alansaari, wuxuu dilay yowmaidin maalinka Xunayn 20 rajulan, 20 nin buu dhulka dhigay keligii. Wa akhada aslaabahum, markaasuu qaatay furkoodii, nin walba labiskiisa wuxuu watay buu qaatay. Abu Talxa maalinka waa ka dhargay. Wa laqiya Abu Talxa, Abu Talxa la kulmay Umma Sulaym markuu dagaalku dhammaaday kadib ayaa teendhooyinka dib loogu soo laabtay. Markaas Umu Sulaym oo xaaskiisii wa macaha khinjarun, iyadoo markaa waata bilaawo wet. Khinjarkuna waa bilaawo laba afla ah, dhaxdu ka leeyahay daab la qabto, xaggan dambena waa toorri, xaggan horena waa toorri wey, waa toorri dhexda la qabsado wey oo laba afla ah, xaggana waa toorri, dhankana waa toorri, laba toorri oo la isku dhejiyey oo sii kala jeeda, dhexdan la qabsado wey. Waxaa lagu talay dadka in lagu baabeeyo, marna ruux saasaad ugu dhufa, marna saasaad ugu dhufa. Wax meesha aad hayso besay ka miyir qabtaa, halka aad ku dhegan tahay mooye meel kaloo la qaban karo ama loo dhawaan kara ma jiro. Xagga ninkaasoo mar waa gelaysaa, ninka xagga waa gelaysaa. Marka Farisiyiinta iyo qolyaha acaajimta ee reer Rom iyo ayaa samaysan jiray. Wa laqiya Abu Talxata Umma Sulaymin ayuu la kulmay maalinkaas oo macaha khinjarun, iyadoo waata bilaawo iyo tori laba afla ah. Fa qaala wuxuu uhi: yaa Umma Sulaym, Umma Sulaymi, maa haada macak? Waxaan aad wadata muxuu ah bilaawahan, ma dadka ku laynaysa? Qaala waxay tihi: aradtu, waxaan doonay, wallahi Allaan ku dhaartay, indanaa minii, hadduu iisoo dhowaada, bacduhum bacdu lmushrikiin, abcaju, inaan ku dilaacshay tiri, bihi asaga, badnahu, beerkiisa, bihi ay bilkhinjari, batna. Waxaan damcay tiri hadduu iisoo dhowaado nin gaal ah oo ilan waad jabteen ood kala cararteen, haddii iisoo dhawaado inaan baacu kala jaxan damcay, waan dagaal isdifaacaysa, difaacu nafs. Abcaju, inaan markaas ku dilaacsho oon ku dooxo, bihi bilkhinjari batnahu, batna almushrik. Ayib. Faahbara dalika Abu Talxata rasuul Allah, arrinkaas Abu Talxa nabiga u sheegay. Nabigu intuu qoslay wuxuu uhi: yaa Umma Sulaymin, qad kafa Allahu axsan. Xadiidkii fi Saxiix Muslim dheeraad garanaysaan. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala nagu filaaday oo gaala noo jebiyey oo dumarku inay halgamaan aan noo baahaynin, waana Alla wanaajiyey. Qad kafa Allahu wa axsan. Ayib. Qaala Abu Daawuud: hada xadiidun xasan, xadiidkani waa wanaagsan yahay, waa xusni macnawi ah ayuu u jeedaa. Ama xagga sanadku waa saxiix xadiidku, matni aana waa saxiix, xusnigiisu waa alxusn allugawi aw ilmacnawi buu u jeedaa. Qaala Abu Daawuud: aradnaa bihada, xadiidkan waxaan usoo saaron meesha ugu keenay alkhinjara, khinjarka in uu sugan yahay isticmaalkiisu, bimacnaa hubka gaalada in la isticmaali karo, hubka gaalada iyo waxay ku dagaalamaan hadday nacfi leedahay in la isticmaali karo oo aysan ahayn tashabuh bilkufaari walmushrikiin aysan ahayn. Taangigooda, hubkay samaystaan, tooriyahooda, waxyaabaha qalabka dagaal ah ay isticmaalaan, haddii uu nacfi leeyahay in muslimiintu ay qaadan karaan, ay ku dagaalami karaan, xaggana aan la odhanaynin gaalaad isku ekeysisiiyo tashabuh binnasaara walyahuud baad samaysaan lagu odhanaynin, saasaan u keenay. Wa kaana khinjarku wuxuu ahaa silaaxa alcajami yowmaidin alkhinjaru. Wa kaana silaaxa alcajami, cajamku waa dadkan Carabta ahayn, dadka gaalada ah hubkooda wuxuu ahaa yowmaidin alkhinjaru, khinjar baa u badnaa, hubka yar ay ku dagaalamaan ee hoosta ku wataan kaasuu u badnaa. Maxaa yeele khinjarka waa ku anfacaya, ruuxaad ku dhaawactiraysa, seeftood ay kaa halowdaad ku dagaalami, haddii lagu weerara meel gaaban lagaga soo badaad la kala baxaysa. Marka aad buu u fiican yahay. Intaasuu sheekhu uga jeedaa wixii marka maadi ah ama hawl dhakhtareed khuseeya ama muxuu ahay caskari iyo dagaal khuseeya waa la isticmaali, waana tashabuhna ma aha. Tashabuh waxa akhlaaqdooda ayaga dhaqankooda diimeed, ayib, ama arrimahooda diimeed ama caadaadka ay ayagu la infiraadeen ee dhaqanka iyo akhlaaqda ka turjumaya iyo anshaxa, kuwaasaa la diidan yahay. Laakiin umuurta maadiga ah, sawan kaana umuur dunyawiya, muxuu ahay caskariya aw khibar tibiya ha noqoto, waa laga faa'iidaysan. Khandaqaba wuxuu ahaa yani khuta caskariya farisiya ahayd. Markii ciidan badan u yimid yowm alaxzaab, Salmaan baa keenay khuta farisiya, markaa hawsha culuslaato in god laisku wareejiyo, manaafidna loo samay, meesha makhaarijtana dadka laga istaago. Marka taasi waa laga faa'iidaysan. Haddii kale sida ku dhacday muslimiintii Bakistan qaybo kamida iyo Bangaladesh iyo Afghanistan, wadaadaha Xanaafo xilligii adugu 150 sano taqriiban ka hor ayaa waxay fatwoodeen markay madaaficdu soo baxeen iyo qalabkan waaweyn lagu dagaalamo, ayaa wadaad ka mid a raggay saaxiibadan Sheekh Maxamed Anwar Alkashmiiri ay saaxiibada ahaayeen oo Xanafi ah, nin qaado oo mufti ah, yaa wuxuu yihi: ma banaana in la isticmaalo hubkaas iyo madaaficda iyo gantaallahaas, leanna waa bidca ka soo jeeda gaalo.
Maxaan ku dagaalan? Seefe iyo warmo iyo farda sii daayay, eber muslimiinta laga dhig, waa la baabaashay. Yani jahligaas noocaas looma baahno. Maxamed Anwar Alkashmiiri baa ka hadlay kitaabkiisa Fayd Ulbaari fi sharxi Saxiix Albukhaari, aad ma oola yaabay. Waa sahadi wixii meelaha bidacdu ay galaan iyo waxbaan lagu ogolayn iyo meelaha khibarka caskariga ama maadiga ama tibigaad ka faa'idaysan karta in la kala fahmo wey. Sidee kale muslimiintaad wax ku baabi'inaysaa? Muxuu ahay fardaha lagu dagaalamay iyo warme iyo seefo oo lidka iyo muxuu ahay anta taangiga iyo muxuu ahay gantaalka iyo baasuuka lama isticmaal, waa bidac hadda cusub buu yidhi ninkaas. Wixii buu ku khaldamay, meel cuduu dhex fadhiistay. Baabun fi limaami yamnacu lqaatil asalaba in ra'aa walfarasu wasilaaxu min asalab. Wuxuu baab yahay bal Nabig sal ly slam marbu wuxuu damcay inuu ummadda ka reebo, waa inaga soo maray inuu ka reebo damcay haweeneyda ilmaha nuujinaysa in loo galmoodo, haweeneyda irmaana ilmaheeda nuujinaysa, naaska weli aan gurinin, ilmaha aan gurinin in loo galmoodo nabigu inuu diido mar damcay oo reebo, taasoo lagu yidhi ilmahay ku keentaa liidnaan oo ilmuhu tabargeli maayo. Hooyada haddii loo galmo iyadoo markaa ilmuhu nuujinaysa, caanaheedu nafaqa yeelan mahayaan oo waa dilmahayaan, caanuhu waa baaba'ahayaan, ilmuhuna biyo asayl dhamahaya, markaas ilmuhu cududiisi iyo laftiisa ludiisa kori mayso. Hadhowna nin aan faraska qaban karin oo tabar badnayn oo ay xididihiisu jilicsan yihiin, seedihiisu iyo boqnihiisu noqon haya oo marka fardaha ka duula oon meel la gaarin oo sidiisuba canjool u noqon hayaa baa nabiga lagu yidhi sal slam. Markaasuu nabigu damcay hawsha inuu mamnuuco xifaadan lisixati muxuu ahaayey walcaafiya. Kadib nabigu wuu baaray ummadihii xilligaa joogay, reer Faaris iyo reer Rum iyo gaaladu, wuxuu arkay inay u galmoodaan xaasaskooda ayagoo ilmaha wax ka xoog badan uusan jirin oo ka lafa waaweyn oo ka xoog badan. Nabig wuxuu yihi hawshaasi wax dhiba ma laha, caadada aad sheegteen carabiga sal ma laha, inaga daayay. Haweeneyda waa loo galmo, ilmaha waa nuujin, waxbaan ilmaha soo gaari maayo. Marka alkhibra altibiya wakadalika khibra alcaskariya waad ka faa'iidaysan dhaqamaha iyaga uu khaaska ah ee dhaqanka diineeda ama dhaqanka suluukiga ah ayaa la inaad kaga dayta la diidan yahay, laakiin wixii nacfi adduunyo leh waad qaadanaysaa, diintana aan dhaawacaynin. Wuxuu baab yahay fi limaami yamnacu alqaatila asalab, imaamku u diidahayaa ninkii wax dilay furkiisii. Imaamkii baa ninkii qaatilka in salabka la siiyuu ahaay buu u diiday, in ra'aa hadday ay la qumanaato inuu manciyo u diido. Waalfarasu, faraska uu ku dagaalamay gaalka aad dishay, iyo wasila xubku watayna min asalabi, furka ayay ka mid yihiin lagu siinaya haddaad wax disho. Xadaana Axmed bn Moxamed bn Xambal Ashayban Aba Cabdillaah, xadana Alwaliid bn Muslim Addimishqi, xadani Safwan bn Camr Addimishqiy can Cabdiraxmaan bni Jubayr bni Nufayrin can abihi can Cawf ibni Malik Alashjaciy qaala kharajtu maca Zayd bni Xaaritha, Zayd ibni Xaaritan la baxay baan raacay fii ghaswati Mu'ta, duulaankii Mu'ta un raacay. Wa raafaqanii, waxaa ila saaxiibo aan isla soconnay madadiyun, nin gurmad ah oo min ahli Yaman. Madadku waa dadka soo gurmada ee meesha laga duulay aan asal joogin, laakiin ku yimid gurmad iyo tacsiizaad caskariya ku yimid weeye iyo taageero ku yimid. Nimanka reer Ximyar oo reer Yaman ah oo Yaman ka yimid baa markaas la socday Cawf ibn Malik. Laysa macahu hayru sayfihi, seefti waxaan ka imuusan waday ninkaa reer Yamaneed, seef basu wato, xataa gaashaan ma wato. Fa naxara rajulun min almuslimiin, nin muslimiinta ka mid a gowracay jazuura, neef geelu gowracay. Ayib, markii dhexda lasii marhayo ciidanka u baahday raashin loo baahday, saad loo baahday, ee nin muslima neef geela u gowracay muslimiinta. Fa sa'alahu lmadadiyu, ninkii gurmadkaabaa weydiistay muslimkii gowracay hasha daa'ifatan, qayb oo min jildihi, jildi aljazuur aw albaciir, neefkii geela ah haraggiisii, saantiisa qayb ka mida ii goboor, saanta neefka qayb ka mida isii. Ayib, fa actaahu iyaahu, waa siiyey, haraggiibuu qayb u gooyey. Faittakhadahu, daa'ifadii ama haraggiibu wuxuu ka dhigtay ka hay'ati daraqi, gaashaan oo kale, intuu qabtay oo taagay oo muxuu afka qorya kaga qabtay oo isdhaaf geeda u geeyey buu gaashaan ka dhigay, dhexa la qabsado gaashaan buu ka dhigtay, seeftu iskaga dhigahayo. Faittakhadahu, nin adag wey, ka hay'ati daraqi, waxaad moodda ka hay'ati ka suurati daraq, ka shakli daraq, gaashaan waxaad mooddo kol ka dhigay. Wamadayna, waanu soconnay oo dee gaalada lagu falaqiina, waxaanu la kulannay jumuuca aruumi, reer Rum kulankooda, ciidamo badan oo boqolaalan kun ah ayay la kulmeen. Wa fiihim, waxaa ku jiray nimanka gaalada ah, rajulun calaa farasin lahu ashqara, waxaa ku jiray nin wata calaa rajul baa ku jiray gaalada calaa farasin, faras ku sugan, lahu ashqar, farasuu isagu lahaa oo guduuda nin wata ayaa ku jiray. Calayhi, waxaa dusha faraska saaran sarjun mudhabun, koora la dahabeeyey. Kooraha uu ku fadhiyo ee faraska saaran waa koora birqahayo, welwilcahayo weyo, markaa dahab, biyo dahab la mariyey ama dahabba lagu sharxay. Iyo wa silaaxun mudhab, Iyo hub iyo seef iyo waran iyo saanad malatari ayadna la dahabeeyo dhalaalahaya. Waa nin asaga dhan ba waxa wada ifahaya wey, oo faraskiisa iyo wax saaran ee karbaashka iyo kooraha ah iyo hubkiisaba ay dahab la marshay ama dahabaysan. Ninkii ruumi, ninkii marka reer Ximyari madadka ahaa ayaa ninka arkay, ishu ku mud, wuxuu kaa maanta yun ku dhaafi waarkiisaba. Fa jacala aruumiyu, ninkii ruumiga wuxuu guda galay yuqri inuu caraabinhayo gaalada bilmuslimiin, muslimiinta uu ku dirahayo gaalada buu caraabinhaya. Waa nin dagaalgeliye ah, xaggu u ordi oo xaggu u ordi oo wuxuu kuusahaya. Yuqri waa haddii la akhriyo wey. Bacdu nusakna yafri ayay qoreen. Yafri waxay ka noqonaysaa waa ninka wax baabi'iya, wax halaaga wey. Yafri faryow marka waa ruuxa wax halaagee baaba'sho, waa nin aad u dagaalamahayo, dadka halaagayo baabi'inaya, ninkuu qabtana kala tuurahayo. Yafri bilmuslimiin yubaaliqu fi nikaayati fi lmuslimiin, wuxuu ku xildheeranhayaa dhaawaca iyo baabi'intii halaaga muslimiinta. Ama yuqri wuxuu caraabinayaa alkufaara bilmuslimiin. Labaduba nin ba'an wey, ninku u baahan shaqo laga qabto. Faqacada lahu lmadadiyu, ninkii gurmadka ahaa ayaa wuxuu u fadhiistay khalfa sakhratin, dhagax yar buu ugu dhuuntay. Ha socda buu ukaadi, mar baad heli doontahay. Dhagax buu ugu dhuuntay. Fa mara bihi, waxaa soo maray alruumiyu, ninkii ruumiga ahaa. Fa carqaba, markaasuu ruux ninkii muslimkaabaa boqnogooyey farasahu, faraskiisa. Fakhara, waa dhacay faraskii ordahaya, ila ninkii nin faras saaran oo ordahaya wey, faraskiiba boqnaha jaray ninkii muslimkaa. Faraskii markuu dhacay haddi ninkan waa ka faninay, waa ka dultegay, waa togtay. Fakhara, waa dhacay ninkii ruumiga gaalka ah. Wa calaahu lmadadiyu, ninkii madadiga baa ka saramar oo ka dulbaxay. Faqatala, waana dilay. Markuu saa u dhacay horu ugu boodo, markaasuu qoorta goyey. Waxaaza, wuxuuna helay oo koobay ninka muslimka ah farasahu, ninkii faraskiisii iyo wa silaaxahu, iyo hubkiisiibuu helay. Faraska waa la qaadi, waa la dhayahaya, rag baa intay qabtaan bay tolhayaan, faysha la gooyey oo dhan baa la tolhayaa, waa la qabha, idan waa kacaya faras. Marka dambe niman dhakhaatiiroo fartaqona loo geynhaya. Wuxuu hadduu hilba go' yahayna markaa wuu iska basan farasku, hadday boqontu godayna rag baa intay qabtaan bay tolhayaan. Idan faraskii iyo hubkiiba waxaa la wareegay ninka yamaniga ahaa ee gaashaanka gacan ku samayska awatay. Falamaa fataxa Allahu calayhi caza wajal, markuu bimacnaa waa bictimaari maa aala ila amru wey, xilliga ayada ah waxba ma qusa qaadan, dagaal baa socda, waa iskaga tegey, waa iskaga tegey. Waxaa weeye aakhir buu heli doonaa baa loo jeedaa, inkastoo laga ceshan doono. Fa akhada, falamaa fataxa Allahu caza wajal, Ilaahay markuu furay lilmuslimiin, muslimiintu u furay, dee la kala xayday. Ayib, oo gaaladiina intay yaabeen nimankan 3000 ahee wax baabi'inhaya ee dagaalamay maxay ahaayeen oo shahiiday Zayd bn Xaaritha oo Cabdullahi bn Rawaxa shahiiday oo muxuu ahaayey shahiiday saxaabigii ah Jacfar bn Abi Taalib, oo nin ansaari oo intuu calanka qaaday yidhi muxuu ahaye iska doorta intaan calanka idin hayo, nin amiir idin noqo iska doorta, oo liyaada inoo haynay, isna wuu diiday, xur anu xilka qaban maayo, waan dagaalamay oo askari baa noqonay, hawsha doorta. Khaalid baa loo dhiibay, Khaalid baa amiir noqon marka ayada ah. Ayib, oo asagaa xilka la wareegay. Idan markii hawshu dhammaatay oo wixii gaalada laga furtay la arkay, ayaa ninkan haddee salafkiisa waa in la siiyo ninka muslimka ah. Bacatha ilayhi Khaalid bin Waliid, markii la kala baxay ayaa Khaalid bin Waliid baa u fariintanay ninkii madadiga ahaa. Fa akhada min asalab, markaasuu salabka ka qaaday. Wuxuu yidhi soo celi furkii ayada ahaa, sooma haddaa intan nin dishay markii la kala baxo maada urursan, haa soo celi. Qaala Cawf bnu Malik Alashjaci, wuxuu yidhi Cawf bnu Malik Alashjaci ninkan madadigaa bay wada socdeen oo saaxiibbay ahaayeen, oo jidka intii lasoo socday ayuu caawinhayo oo la saaxiibay, marka in lagu xadgudbo ma ogolo. Qaala Cawf wuxuu uhi fa aataytuu Khaalid baan u tegay, faqultu waxaan yaa Khaalid, Khaalidow, amaa calimta, miyaadan ogeyn ana rasul lah sal slam qadaa inuu xukumay fatwan ayb wa qada'an bisalabi lilqaatil, nabigu sidiisuba inuu xukumay ghazawaad fara badan iyo goobo fara badan oonu maray, ninkii nin dila ninkuu dilay furkiisa isagaa iska leh. Xadiidkan Cawf bin Malik Alashjaci waa aqwa xujatin lishaaficiyati walxanaabila, waa xugum bay saxaabadu ka fahmeen fatwo ah, laa qadaa iyo ra'yi ijtihaad oo siyaasi ma aysan ka fahmin siday Maalik xanaaftu ay yidhaahdeen. Waa hawl asagu leeyahay wey. Miyaadan ogeyn buu ihi Nabi Maxamed inuu xukumay ninkii nin dila furkiisa in loo dayn? Xagay kaa martay adiladaas? Qaala Khaalid wuxuu uhi balaa, hawsha waan ogahay, alla magan waan aqaanaa, walaakinii waxase yeeshee anugu istakhartu, waa ila batay buu hantida ninka in la siiyo, faraskii cajabta badnaa ee hubkii wixii dahabe meesha saaraa. Ninku wuxuu watay dowlad raran buu ahaa ninkan gaalka. Marka ninka madadiga ahee hadda shalay iska watay seefta keliya la ordaayey, waxaana xoola in lagu toobiyo la siiyo baa ila batay buuri. Ayib, riwaaya marka Axmed waxay tilmaamaysaa in qayb buu ka qaaday, qaybna waa u daayey. Wuxuu dhan kama wada celinaya, istigtaarka waxaa keenahaya ninka in waxna loo daayo waxna laga qaado. Haddii aad ka wada qaado istigtaartu maba soconaysaba.
Waa kala wareegtayba. Riwaayada Axmed waxay tilmaamaysaa marka in qayb la siiyey ninkii yamaniga ahaa, qaybna laga celiyey. Faqultu, waxaan ku idhi, Cawf marka wuxuu yihi, waxaan ku idhi: latarudannahu, waad celin buu idhi, latarudannahu, waad u celin ninka xoolihiisa, ilayhi xoolihii, aw amase laucarifannakaha, walle waa ku bari doonaa buui, ama waad u celin ninkii hantidiisii, ama khaladkaad samaysay waxa ka dhashaan ku bari doonaa wey. Waa u hanjabay, bimacnaa nabi aan kugu dacweyn wey, walle haddada ninkan miskiinka u celin furkiisii, wale hawshaa waan ku bari doonaa buui nabigaan cinda rasuuliillah, rasuulka ilah agtiisaan kugu bari doonaa khaladkaad samaysay wuxuu intuu dhan yahay. Fa abaa, waa diiday Khaalid an yarudda caleyh, inuu celiyo. Khaalid wuxuu yihi: maya, celin maayo, hawshan hanti badan weeye, inta aan siiyey Allah ku dhowra buui, intan kale qaniimadaan ku darahaya. Qaala Cawf wuxuu ihi: faijtamacnaa, waxaanu ku kulannay cinda rasuuliillah. Saxaabaduna dhaqan bay u lahaayeen, amiirku markuu khalad diineed gala waxay ka aaminsan yihiin cinda arujuuci ila almadiina nabiga ku dacweyn jireen. Cali bay dacweeyeen, Khaalid bay dacweeyeen, inta ninay dacweeyeen ay maxkamad la fuuleen cinda rasuulillah lama tirin karo. Waana saas, ninka amiirka khaladku galo haddii nin ka sarreeya u jiro waa in loo gudbay, saasuu sameeyey. Haddiina kale khaladka annaguna baabi'inhaya, mujaahidiintu baabi'inhaya, halganka dhan buu dhaawacahaya. Marka waa in la qabto oo hadday jirto way meel ka sarrayso lagu dacweyn karo. Marka waa lagala talin daaale, waxaa ma bannaane, jooji, waa diiday, madaxweynaha loo gudbinaya. Waxaa laakiin waxaa markaas balaayo dhacda oo laba ahaya marka madaxweynuhu la safto ninkaas khaladka galay, markaasaa la jabhaya. Qaala Cawf: faijtamacnaa cinda rasuuli illah, rasuulka ilah agtiisaan ku kulannay. Faqasastu, waxaan calayhi cala rasuul, waxaan nabiga uga sheekeeyey buu ihi qisata almadadiy, ninkii gurmadka ahaa warkiisii iyo meeshuu naga soo raacay, qaabkuu u gurmaday, gaashaankuu samaystay, dagaalkuu galay, ninkuu dilay, Khaalid qaabka ula dhaqmay, wuxuu dhan baan uga sheekeeyey. Wamaa facala bihi Khaalid, iyo hawsha Khaalid uu ku sameeyey saxaabigaas. Faqaala rasuul: yaa Khaalid, Khaalidow, maa xamalaka calaa maa sanacta? Nabigu dhaqan buu u lahaa falka iyo dhaqanka shayga muxtamilka lilawjuh inuu nabigu istifsaar sameeyo. Wixii hadduu intaasoo macna suuro galo, waxaa dhici kartaba inuu ogaa ninka nin kale inuu dilay, ninkana aan la haynin. Waxaa dhici kartaba Khaalid inuu ku ijtihaaday, inuu xog kala hayo. Marka maadaama falka iyo dhanqa iyo hawshuu sameeye Khaalid intaasoo macno qaadan karto, intaasoo qaabna loo awili kara, nabigu maa xamalaka calaa maa sanacta. Laakiin shaygu hadduu iska cad yahay, sariix uu yahay, maa xamalaka ma taalla meesha. Ayib, nin sana qabri dul taagan oo gacmaha taagahayo oo baryahaya haddaan aragno, waxaan leenahay: maxaad samaynaysay? Ayib, waxaa dhici karta inuu miskiinkan meesha ku xabaalo u ducaynayo baa dhici karta, maxaad samaynaysaan leenahay. Waxaa dhici karta inuu baryahayo meydka. Hadduu meydka iyo qabriga baryahayo waa kaafir, asagu kaas mushrik wey, waa madaxaan taabanaynaa. Hadduu Alle u baryahayana waa mukhlis muwaxid oo miskiinka u ducaynhaya meesha ku jira. Labadaa macnuu hadalku ixtimaalaa. Falka meesha ka dhacay laba qaab baa loo fasiri karaa, qaab gaalnimo ah iyo qaab diin tawxiid ah. Shayga noocaas waxaan le waan qabanayna, maxaad samaynaysay? Miskiinkana Ilaahay u baryahayo, waa u ducaynhayo, waana soo booqday, or iska tag baan leenahay. Ayib, maya, waan baryahay, awliyo weeyo, waa Sheekh Cabdilqaadir warasadiisii weeye iyo muriidkiisii, waan baryahay. Waxaan leenahay leexada la saaray, lam yatub, qoortii iyo hala kala fogey madaxiisa, garbihiisa qoorta la kala fogeyaan leenahay haddii uu ka toobadkeeni waayo wey. Laakiin falka iska cadee bayaanka ee bannaanka yaalla, maa xamalaka ma taallo. Saa darteed baa nabigu sal ly slam ninkii guursaday aayadii aroosay ee u diray, muxuu ahaye, ciidankii uu u diray Abu Burda bn Niyaar iyo ciidan u diray, muxuu ahaye, xadiidkii Bara ibni Caazib iyo xadiidkii Mucaawiya ibni Qura ee saxiixa ahaa. Nabigu markuu u diray wuxuu yihi: ninkaas soo dila, xoolihiisana soo kaxeeya. Idan faqutila wa khumisa maaluhu, maalkiisna waa la takhmiisiyey. Riwaaya cinda Axmed: walam yus'al can shay. Ninkaa su'aal lama weydi. Maxaa loo weydi? Waaba iska cadyahayba. Ninka aayadii aroosay ee aroos bibiiro la galay, ayib, ee meher ku xidhay, islaantu aabihii guursaday, ninkaa waa faajir wey, murtada, diinlaawo ah, waxba la weydi, warkiisu waa iska cadyahay. Idan shaygu falku hadduu cad yahay cala alkufri, cala albidcati, cala alfisqi, cala asalaamati, wuxuu ku cadyahay lagu xambaaraya. Hadduu laakiin yahay muxtamil liwajhayn aw akthar, markaa istifsaar iyo caddayn baan la imanaynaa. Ayib, wixii inaad iskaga qasanta ma gaalnimo cad bay dhihi, maxaad oga jeedaan dhahaynaa qolyaha jahmiyada ama bacdu alictisaamiyiin oo masalada ku khaldama, muxuu ahayey, kuna una nasa sheegta salafiya, laakiin xaqiiqadu niman murja'a weeye. Waqad yakuunuuna fi masaa'il kufri jahmiyatan, inay noqdaanna waa laga yaabaa, yaan lagu aafaynin. Qaala: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, yaa Khaalid, maa xamalaka, maxaa kugu xambaaray, calaa maa sanacta, waxaad samaysay? Qaala wuxuu uhi: yaa rasuulka Ilaahayow, laqad istaktartu, waa ila batay, Hanti badan bay ila noqotay, markaasaan nuseeyey oon kala gooyey. Faqaala rasuul Allah: yaa Khaalid, rudda calayhi maa akhadta minhu. Ku celi baa leeyahy waxa aad ka qaaday. Hada huwa alxukm sharci. Xukunka sharciga asalka waxaa weeye nin walba ninkii dilo asagaa iskale furkiisa. Ayib, hantida kale laga cararay ee axad aadam aad u aadishay gooni aan u lahayn ayaa haniime iyo fay noqota. Ayib, yaa haniime ah lagana saara, muxuu ahay, khumusulfay laga saaraa. Qaala Cawf wuxuu yihi: faqultu, markii nabigu saa u xukumay waxaan ku ihi: duunaka yaa Khaalid, Khaalid oo iga hogaatay qabsaan ku, maxaan kuu sheegay? Soo kuma dhihin walle waa ku bari doonaa markaad nabiga u tagto falkaad samaysay caaqiba xumadiisa way aday waad ogaan somaana ku hanjamin buu hadda waa ka iga qabsa buu iga hoobu ku iga hoo, duunaka yaa Khaalid. Ayib, alam afilaka, miyaanan ku oofin, afilaka, miyaanan ku oofinin buuri, hawsh ballankii aan kuu qaaday miyaanan kuu oofinin, inaan ku bari doono waxaa tahay iyo waxaad samaysay xumaantiisa miyaanan kuu sheegay cinda rasuulillah? Maanta iga qabsa buu ku yidhi. Nabigaa maqlay hawsha iyada, waa lagu dhaatay amiirkii iyo ninkii dagaalamay ee muslimiinta badbaadiyey ayaa lagu dhaatay maanta. Faqaala rasul: wamaa dalika, arrinkaa muxuu yahay waxaad u ballanqaaday eed u oofisay iyo waxaad duunaka igaho aad leedahay muxuu yahay Khaalid maanta aad ugu dhaadanayso? Qaala fa akhbartu. Inta hore muusan sheegin, ma ogtahay, marka hore qisa oga sheekeeyey Cawf. Marka hawsha waa siyaasadeeyey. Marka hore wuxuu u sheegay keliya ninkan madadiga ah halgankiisii, hawshu sameeyey iyo Khaalid u galay, doodii asagii Khaalid dhex martay iyo isku dhacay isku dhaceen iyo inuu dhaartay Cawf Maalik oo yidhi: walle markaan rasuulka u tagno cashir darsi baan ku siin doonaa lama ilaawaan ah, oo muusan sheegin. Marka fa akhbar, nabigaan u sheegay wixna dhex maray. Qaala faqadiba rasuul allah, rasulka waa kulaaday, waa xanaaqay suban, waa cadhooday. Fa qaala wuxuu uhi: yaa Khaalid, laa tarudda caleyh, ha u celini intii uu qaatay, Allah u calfo, wixii dambeed ka qaatay ha u celini. Hal antum taarikuu lii umaraa'i? Waxaa lagu soo jeesaday Cawf bin Malik. Hal antum taarikuu lii, ma iiga tegaysaan? Taarikuunana waa la qoray. Taarikuu lii, ma iiga tegaysaan, ma ii daynaysaan umaraa, umaradayda ma ii umarada diinta ummadda ku hogaamiye ee dagaalamay halgame ee dhibku saaran yahay ee mas-uuliyiinta xilku saaran yahay ma ii daysaan? Lakum waxaa idin ahaaday safwatu amrihim, arrinkooda intiisa miidda ah ee xalaasha ah. Safwadu waa saafiga. Waxay wanaajiyaan oo khayr iyo wanaag idinkaan la idin tiran. Muslimiin baa guulaystay maanta, waa dagaalameen kana yeelan hawsha dhanna waxaa laga yaba inay ninkaa ku xidhnayd, go'aamaduu qaatay isaga, dadaalkiisii, isku xidhkiisii, abaabulkiisii, dagaalgelintiisii, ducadiisii, daacadnimadiisii, in wax badan ku xidhan laga yaaba. Wixii ay wanaajiyaan idinkaas iska leh. Wa calayhim, calaa umaraa'i waxaa ah kadaru amrihim, waxay khaldaan ayagaa la saari, wixii khalad ee soo bax ayagaa loo tirin. Hadduu ciidanku jabiy, amiirkaa jabiyey, haddii la baahdo asagaa baahiyey, haddii la baaba dhib oo dhan isagaa loo tirin iyo xumaan iyo shiddo ah, wixii dheefa iyo wanaaga ciidankaa loo tirin. Marka waxaa weeye umaradeeda daayibna waa ka agbixina. Ma haddaad keentay xoogu yar uu ku ijtihaaday inaad ogu dhaadataan oo hortayda ugu hanjabtaan, loo celin maayo. Xukunka dambe waa tacsiir. Xukunka sharciga hore ee asalkaana waa ka hore nabigu uu lahaa ee inta badanna uu sheegay, markana uu qaatay. Hadaa waa ganaax wey. Mukhaalafo uu sameeyey Cawf bin Malik ayaa loo ganaxay qadiyadda, si aysan oga dhalin mafaasid hadda kadibna aan loogu dhiiranin in umarada lagu xadgudbo ama muxuu ahaay shamaato lagu sameeyo ama loo hanjabo. Ayib, xifaadan lijaanibihim, maadaama ay mas-uuliin iyo xil weyn hayaan buu nabigu saa u yeelay. Hada waa xukm tacziiri ah. Xukm tacziiri mar haddii goorn lagu dhaqmi maaye, markii loo baahdo unbaa lagu dhaqmi. Ama alxukm alasli ee laga fulhaya ka hore wey. Xadaثna Axmed bn Maxamed bn Xambalin xadaثna Alwaliid qaala xadaثna qaaf qaala sa'altu Thawr ibn Yaziid Alkilaaci baan weydiiyey can hada alxadiid, xadiidka hadda aynu maraynay baan weydiiyey. Faxadathanii can Khaalid bn Macdaan can Jubayr bn Nufayr can Cawf bn Malik Alashjaci naxwa. Waa dariiq labaadoo xadiidka marka xoojinayo weeye. Baabun fi salabi laa yukhamas. Salabku lama takhmiisiyo, salabka haniimana lagu dari maayo, khumusna laga saari maayo, ee ninkii ninka dilay baa la siinaya. Xadana Mansuur, Saciid bn Mansuur, xadana Ismaaciil bn Cayaash can Safwaan ibni Camr can Cabdiraxmaan ibni Jubayr bn Nufayr can abiih. Ninku hadduu baroon ku dagaalamay ood ka dilata ka warar, baroon buu ku dagaalamay, baabuur baroon ku dagaalamay, zoo ku dagaalamay, madaxa ku dhufatay, macal baabuurkii iyo baroonkii iyo zuug madaa la wareegahay oo fur wey mise waxaa weeyaan qorigun baa lagu siini wax yar uu watay. Tafsiil baa ku jira. Hadduu asagu lahaa hantida adaa iskale, baroonku ku dagaasdo asagu leeyahay oo asagu lahaa gaalku adaa iskale. Hadduu hanti gaalo oo dowladnimo ku wadayna ama adu qaadan maysid, wixii marka asagu qabay in baad kala baxaysa. Tafsiilkaasaa baryahan dambe la sheegaa oo bacdu ahlicilm kadalika ashaamiyiin ay leeyihiin.
Laakiin asal waxaa weeye macal faraskiisa, sida xadiidka haddaynu maraynay, in la geliyo. Laakiin waa faraska asagu uu leeyahay iyo hubka asagu uu leeyahay wey, mahma intuu doon ha gaadho. Laakiin hadduusa asagu lahayn oo hanti dowladeed uu ahaa, asagu ma leh, salabkiisa furkiisa ma ah, waa fur gaalo. Furka gaaladan wuxuu gelahayaa haynadu galayna, culumaa saa u kala qaada. Xadana Saciid Mansuur, xadana Ismaaciil bn Cayaash can Safwan bni Camr can Cabdiraxmaan ibni Jubayr ibn Nufayrin can abi Ismaaciil Cayaash, dacfi baa ku jira fi riwaayati can gayri ahli baladihi, wahada waa min ahli baladihi. Safwan bni Camr asna waa shaami. Can Cawf bni Malik Alashjaciyi wa Khaalid bn Lwaliid ana rasul sal slam qadaa, nabigu wuxuu xukumay bisalabi lilqaatili. Haddaynu soo marayna, Cawf oo yidhi: miyaadan ogeyn Nabi Maxamed inuu xukumay ninkii nin dila in furkiisi la siiyo? Khaalidna waa jiibiye, balaabir waa ku raacay. Labada saxaabi xadiidka waa hayeen, xukum agtooda yaallay buu ahaa. Qadaa bisalabi lilqaatil walam yukhamis isalaba. Salabka iyo furkana nabigu muusan khumas ka saarin. Shan meelood meel intii laga dhigo afar looma daynin ninkii wax dilay, hala lagama qaadin, dhammaan waa la siiyey. Baabu man ajaaza calaa jariixin muthkhanin yunafalu min salabihi. Wuxuu baabi man ajaaza, ninku ruuxi dhaawac tira, calaa jariixin mid dhaawaca, muthkhanin la jilciyey oo la dhuldhigay, dhaawac garaabo ah oo dhulka yaalla, ninkii isa sii raacay, yunafalu waxaa bilad sharafeed loo siin, biladgeesinimo, min salabihi, furkiisi baa qayb laga siin. Xadaثana Haaruun ibnu Cabaad Alasdiyu, xadaثana Wakiic ibnu Jaraax can abi Jaraax can Abi Isxaaq Asabic can Abi Cubayda, Cabdullahi bn Mascuud wiilkiisi weeyey, can Cabdillahi bni Mascuudin qaala: nafalanii rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa bilad sharafeed ii siiyey yowma Badrin, maalinkii Beder, sayfa Abi Jahlin, Abi Jahl seeftiisii. Kaana Cabdullahi wuxuu ahaa qatalahu Abu Jahl, kii dilo dhaawac tiray buu ahaa. Waynu soo marra haddii inuu dhaawac tiray oo waa arrin la ogyahay, laakiin asal ninka waxaa dilay oo jilciyey, seefo badan baa ku dhacay, laakiin seeftii Mucaad ibni Camr ibn Jamuux iyo Mucaad ibni Cafra, labada nin baa ku murmay, anaa dilay, anaa dilay. Kii nabigu seefaha itus yiri, kama fi Saxiix Albukhaari wagayri. Kadibna uu nabigu markuu arkay tanoo dhiig leh iyo tanoo dhiig leh, kilaakumaa qad qatalah, waad wada disheen. Asalla waxay ahayd marka labadaa ninee dilay in la siiyo furkii Abujahl. Ayib, labada nin nabigu uu xukumay inay dileen inuu u qaybiyo furkii ayuu ahaa. Xadiidkana wuxuu tilmaamay in nabigu seefta Abujahal uu siiyey Cabdullahi Mascuud oo dhaawac tira Abujahal, madaxna ka soo gooyey. Ayib, culamada marka qaarkood waxay ku jamciyeen laba ixtimaal baa adugu yaa waarid ah, ixtimaalo dhowr oo kalaa jira, laakiin labada macquulka waxaa weeye, qole waxay leeyihiin labada wiile dilay buu nabigu ooga qaadoo yidhi: u daaya adeerkiin seefta u daaye, idinku ninka waa dishay, niman yarna waa tihiin, odaygan hadda intuu feedhaha kaga fadhiistay Abujahal qoorta ka gooyey ee ku rafaaday, bal iskaga daaya seefta, oo uu ooga qaaday, ayaguna u cafiyeen. Tawiilka culumaa mara, laakiin tawiilka Bayhaqi baa igala fiican, oo Bayhaqi fi lmacrifa wuxuu tilmaamay kuna caddeeyey yowma Badrin haniimada qaabka loo maamay lamaba soo dejininba. Ayib, bal Suuratu Anfaal waxaa lagu caddeeyey wixii maalinkaa la qabtoo dhan ba nabiga inuu lahaa, nabigaa la siiyey, nabigaa markaa qaybinayaba. Bacda Badrin ayaa haniimada qaabka loo maamulo iyo fayga meeshu masrafkiisa iyo masrafulghaniima la kala faahfaahiyey. Marka qabla nusuuli lxukmi buu ahaa. Marka nabigu sida la quman ee u arkay inay maslaxa tahay buu u qaybiyey. Marka seeftu wuxuu siiyey, muxuu ahay, Cabdullahi Mascuud buu siiyey, hantida kalena waxa laga yaaba wiilasha uu siiyey. Ta'wiilkaasaa wanaagsan oo nusuus baa ku timid ana haniimata Badrin kaanat lirasuuli illaahi mutlaqan. Marka nabigu marka masaalix almuslimiin buu u qaybiyey kuna bixiyey, saasay ku timid. Waxaa marka labada xadiis tacaarud kama dhexeeyo. Amaa bacda nuzuuli lxukmi iyo inta la caddeeyey haniimada meeshay ku baxayso, salab yaa iskaloo la siin, fayga yaa qaata, wixii hadda ka dambeeya waxaa weeye bacda Badrin ka dambeeyey, man qatala qatiilan lahu calayhi bayina falahu salabuhu. Tawiilkaasaa ila fiican. Qolyana way daciifiyeen xadidku, waxay dhah waa munqatic oo Abu Cubayda lam yasmac min abiih. Waanaga soo maray Abu Cubayda riwaayatu can abihi waa saxiixatun cinda ahli xadiid. Baabu fi man jaءa bacda alghaniimati laa sahma lah. Wuxuu baab wuxuu ku yimid ninkii bacda haniima yimid, haniimo intaan gaaladii baabi'inay oo dagaalka lagu kala food qaaday oo xoolihii la urursaday ama la qaybiyey kadib ninkii yimaada ee muslim asagoo gurmad ah inaan haniim wax ku lahayn wuxuu ku yimid. Xadaثna Saciid bn Mansuur, xadaثna Ismaaciil bn Cayaash can Muxamed ibn Waliid alzubaydi can الzuhriy ana Cambasata bna Saciid ahbarahu anahu samica Aba Hurayrata yuxadiثu Saciid bn Caas. Ayib, Aba Hurayra maqlay anahu yuxadiثu, u tabinhaya Saciid bn Caas, ana rasul sal slam bacatha Aban ibna Saciid. Abu Hurayra u warramahaya, Saciid bn Caas buu u warramahayaa. Kadibna wuxuu yidhi ana rasul sal slam bacatha, nabigu wuxuu diray Abaan ibnu Saciid ibnu Caas ibnu Umaya ibnu Cabdishams calaa sariyatin, ciidan buu amiir ooga dhigay min almadiinati, madiinuna nabigu ka diray, qibla Najdi, xagga Najdi buu diray. Maalmuu nabigu Khaybar u baxaayay wax yar ka hor ayuu ciidan intuu dumay aan badnayn yuu nabigu wuxuu u diray xagga Najdi inay meel weeraraan oo reer Najdi ay war ka keenaan. Nabiguna marka maalmo kadib wuxuu u duulay halkaas iyo Khaybar. Faqadiba Abaan, amiirkii sariyada watay baa soo galay. Abaan ibnu Saciid baa yimid iyo wa asxaabu ragga la socday, calaa rasuulillahi bay usoo galeen bikhaybara asagoo jooga, bacda an fataxahaa. Nabigu intuu Khaybar furay kadib ayaa Saciid, Abaan ibnu Saciid iyo ciidankii la socday ayaa waxay ka yimaadeen min Najd ilaa Khaybar bay yimaadeen. Ile warkii bay maqleen inta Madiinay u socdeen kadib waxay nabigu waa baxay oo Khaybar buu maanta dul fadhiyaa. Khaybar bay soo aadeen, nabigu Khaybar furay bay u yimaadeen. Wa ina xuzama khaylihim, fardahooda caynkoodana waa jamcu xizaam. Xusamku jamcu xizaam waa wax neefka dhexda lagaga xidho caynka ayaa loo jeedaa, heryada iyo qobtalka iyo muxuu ahay kooraha iyo waxa haya ee ruuxa xataa ninka meesha ku fadhiya haya ayaa la yidhahdaa. Xizaamku waa caynka hoosta lagaga xidho xoolaha wey hadda laga hadlay xusamku. Wa ina xuzama khaylihim liifun, algu ahaa. Xadhka fiican ma haystaan iyo yeelan iyo muxuu ahay idiine xaskul. Algadu waa taqaanaa, baal xaskusha u yar eg wey, dhaga balbalaaran oo laakiin sida xaskusha filgin ma aho, laakiin way yar balbalaaranta sida xaskusha, laakiin u baxdaa intii la guro la engejiyo markay xoogo isku dhawacdo yaa la tumaa, furaashaha laga dhigtaa, sida qumbahay u erag tahay baashan dufulka dufusha qumbaho kale yeelataa. Algaa la yidhahdaa. Meelahan hadda Nairobi aad bay uga baxda. Marka hadda lasii socdo, loo socdo Mingi, waddada ay ku safan tahay, waddaday ku tallaaleen, ul dheer bay dhexda ka bixisaa, dhaga balbalaarana saasay u bixisaa. Waa taqaana bay ila tahay. Soo lama yaqaana algada? Maxaa tahay idinku? Ma calgaan dhihi jira mise algaan dhihi jira? Algaanaan u aqaana, laakiin calqana waa lamid bay ila tahay, dhibba ma laha. Yaa laftirkeeda weeye Sheekh Aadan. Taa waa xaskul baa layihahdaa, midda xaskul, mid dadka durta ee si kuusan u baxda ee alkuudan, taa xaskul baa la yihahdaa. Iyadoo xadhka fiican bay taa leedahay, xadhkeedu aad buu u fiican yahay, tan xadhka fiican ma laha. Ya ahay. Wa ina xuzama khaylihim, inaad fahantaan baan karo, xadhka aan fiicnayn bay fardaha ugu xidhnaa, intaan baa looga jeedaa maxalu shaahidku hadda. Wa ina xuzama khaylihim, fardahay wateen Abaan ibnu Saciid iyo saxaabadiisu, liifun calgu ahaa ama algu ahaa, xadhka aan tabar badnayn baa dhexda ugu xidhnaa, wixii baa ka soo dhammaaday. Fa qaala Abaan wuxuu yidhi: iqsim lana yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, qaybta wax naga sii, qaniimada aad qaybanayso nagu dar, annaguba gurmad baan ku nimidi, horaana waan dullo halkaasi Najdi baanu aadnay. Fa qaala Abu wuxuu yidhi, Abu Hurairasna markaas yimid bacdamaa futixat Khaybar yimid oo Madiinuu yimid, 2 maalmood waxbuu joogay kadib waxaa loo sheegay nabigu inuu baxay oo Khaybar jiro, waa ka daba tegey. Abu Hurayra marka hadlay, faqultu waxaan nabi Maxamedow: laa taqsim lahum yaa rasuul nabiga, waxba ha ka siin, maxaa dagaalka ma aysan gelin, hadday yimaadeen maxay qaniima ku qaadan hayn? Abu Hurayra marka la doodo dacweeyey. Faqaala Abaan baa kulaaday, wuxuu yihi: anta biha, ay anta almutakalima biha, anta biha waa dhaartay, ma ninka sidaa le, ma adiga ninka hadda le waxba la siinin, ma adiga shalay yimid halkaas baan ka soo rucleyba hadda anagu nagu haysta. Ayib, anta biha ay anta almutakalim bihada alkalima yaa wabru. Wabrigu warka waa wabarku waa baalkan dabariyoodlaha, baalka dabariyoodkan dhihi jiray, waa dabangaallo weyn wey oo shan bukula laho, meelaha gebiyaha iyo meelaha kasoo dudumooyinkana gala wey. Qole waxay dhaheen waa ka wen yahay, waa bahalkii inagu aan dhihi jiray kadafshiirka ama dudumoodka, gugumoodka la odhan jiray ee ka kuskusnaa, intuu markuu cabaar socdo inta istaago wax feeriye ee fara badan ee waxaas ku raaca kadaf. Qole waxay dhaheen waa kadaf, qole waxay dhaheen waa dabariyood ama dabariyood waxa tiraadaba. Almuhim waa weerarhayaa. Kaa waxaa lagu yaqaanaa adoo iska jooga adadkadoo meel fadhiya, asagoo meel fog kasoo dagaandagay, qow fiiqi meel gebiya kasoo baxaya, korkaada meel saaran oo shanqadhahayd arkaysa. Marka wuxuu yihi ummad meel iska fadhida intaad derbi kasoo degtay iyo qow bad haddana nagu haysataa, annaga wax ayaga nagu haysataa. Wuxuu gelahayaa marka Abu Hurayra weeraray. Faqaala Abaa wuxuu uhi: anta biha, ay anta almutakalim bihada alkalima, ninka sidaa lama adiga, yaa wabru, kadafkiyow ama muxuu ahay dool muxuu ahaye dabariyoodkiyow, taxadara nagaga soo dhaadhacay buuri, waxaa tahay wabar nagaga soo dhaadhacay calayna annaga min ra'si daalin, qowga daalilaya gebigiisa ka dhaadhacday buuri. Qowga daal min ra'si da'nina nusaq baa qora, waa riwaaya maxfuuda, min ra'si da'nin. Da'nigu waa qow magacii, daaliguna waa qow magacii. Marka qowga daalilaya ama da'in igarkiisa iyo fiiqiisa intaad nagaga soo dhaadhacday bad haddana nagu haysataa buuri haniimadii iyo hawlihii ood nabiga nagu diraysaa. Marka waa la isgalay. Faqaala nabi wuxu uhi: ijlis yaa Abaan. Nabi wuxuu uhi: Abaan oo fadhiiso, Abaan oo fadhiiso buuri, waxba hadda buuri la dagaalamayna, fadhiiso. Walam yaqsim lahum rasuulullah, Rasuulka ilahay qayb ka muusan siinin, maxaa yeelay liana alghaniimata liman shahada almacraka. Dagaalka ninka ka qayb galay baa haniima iska leh. Dagaalka ninka xabadreer dagaalamay iyo ninka aag hayay intuba waa isku xaq weey. Ciidankan meesha wada yimid ee qaybna leeyahay raashinka kariya, qaybna dhaawaca daldala, qaybna dhabarjabinta naga ilaaliya, qaybna leeyahay ma hebel aag ka qabtay idinku waardi, ciidankaa isqaybiyey yaa haniima iska leh. Marka aduu ama dagaalan ama dagaalami, laakiin ciidan gadaal ka yimid oon meela loo dirin aan waardi inuu qabto ama dhabarjabin naga ilaaliyo ama dhaawac daldalo ama uu kayd ahaado fawjka labaad uu noqdo aan midna loogu talagelin, qani wax kuma laha weeye. Goobtaas lagu dagaalamay ninkii xilkaas wax ka qabtay ama shaqo loo diray ayaa haniimada iskale. Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayaan ninka waxdiridda bilaabay inuu yahay Abaan ibnu Saciid, oo Abu Hurayra nabi alla wax naga sii haniimada, iqsim lana buu maadaama ayna dhaaftay. Marka Abaan baa wuxuu yidhi may nabi allo ha siinin, waxba ha siinin. Xadathana Maxamed ibnu Yaxya Albalkhiyu xadathana Sufyaan ibnu Cuyaynata xadathana Zuhriy wa sa'alahu Ismaaciil ibnu Umaya, xadiidkaa weydiiyey. Ismaaciil ibnu Umaya ayaa weydiiyey weeye Sufyaan ibnu Cuyayna xadiidka, faxadathanahu Zuhriy, cafwan, Ismaaciil ibnu Umaya wuxuu weydiinaya Zuhri xadiidka inuu tabiyo, xadiidka noo tiiri buu bal wasle xadiidkaan ka egne. Faqaala wuxuu yihi markaas faxadahanaahu Zuhriyu, xadiidkii baa Zuhri noo tabiyey, anahu samica Cambasata bna Saciid alqurashiya yuxaditu can Abi Hurayra qaala wuxuu yihi qadimtu, waxaan soo galay almadiinatan soo galay, wa rasuulullahi bikhaybar. Abu Hurayra wuxuu yihi waxaan ka imid Daws iyo meeshii aan degi jiraan oo ka imid Nabi Maxamed oo Madiina jooga, wa rasuulullahi bikhaybar xiina iftataxaa, markuu nabigu furtay Khaybar, markuu furtay baa anuu Madiina soo galay buun imid. Fasa'altuhu, nabigu waxaan weydiiyey an yushima lii, inuu qori iga siiyo, in sheerka sahmi laga siiyo, sahmu alghaniima, sahmu alfaris walmujaahid in la isiiyo. Fatakallama, waxaa hadloo nabiga ugu diray bacdu waladi Saciid bni Caas. Ayib, bacdu waladi Saciid bni Caas baa yaa igu diray nabiga. Sababkan wuxuu ahaa inuu Abaan yahay, de anaga soo marray Abaan ibnu Saciid. Culama waxay leeyihiin way isdhaafsadeen, way isdhaafsadeen. Oo markuu Abu Hureyre u yidhi muxuu ahaayey nabi Allah wax iga sii haniimada, Abaan baa taabta, wuxuu yidhi Abaan se wax lagu siin hayaa, haddabaad ka timid halkaas. Abaan baa wuxuu yidhi haddabaad ka timid halkaas, muxuu ahaayey Yaman iyo Daws ka timide, seed wax ku helaysaa? Waxaabaa tahay nin koyta oo qariib ah oo derbi ka soo dhaadhiciya qow calkii geeskii ka yimid igarkii, seed wax ku helaysaa? Marka waxaa bilaabay su-aasha in haniimada wax laga siiyo Abu Hurayra, waxaana nabiga ku jaadoo ku diray Abaan ibnu Saciid, oo wuxuu ku nabi allow ninkan koytada socotada ah muhaajirina ma aha, ansaarina ma aha, madad iyo gurmadna ma aha, hadduu ka yimid reer Daws iyo dhulkuu degi jiray, wuxuuna la mid yahay dabariyoodle ama kadab ka soo degay qow cidhifkii ka soo degay iyo igarkii, se wax ku helaya. Kadib markuu inta Abro lagu galo Abro wax loo diiday, ayuu haddana Abaan bu nabi allow anagu haddii ciidan baan nahay, meel baan noo dirtay, hani anaga wax naga sii. Abuur asna qabtay, marka asna ku diray oo se wax lagaga siinaya, goobjoogba maad ahayn, anaabad ii diidaysa adna ku helaysa. Inay isdhaafsadeen buu xaafidka asagoo ku jamciya, waana suuragal wey. Fasa'altuhu, waxaan weydiistay an yushima lii, fatakallama bacdu waladi Saciid bni Caas baa hadlay oo nabiga igu diro, faqaala wuxuu uhi bacdiga laa tushim lahu ya rasuul, nabi allow saham waxbaha ka siinin, maxaa yeele xaq ba uma laha buuri. Qaala faqultu, waxaan markuu saa igu yidhi oo nabiga ugu diray, waxaa idhi aniguna haadaa qaatil ibnu Qawqal, nabi allow ninka igu kaadirahaya waa ninkii Ibnu Qawqal dilay, Annucmaan ibnu Qawqal min shuhadaai Uxud, nin qiimo badan oo Beder dagaalamay buu ahaa, kadibna ku shahiiday yowma Uxudin shahiiday, Nucmaan ibni Qawqal baa la odhan jiray. Marka ninkii dilay Abaan baa dilay. Abaan maalinka mushrik buu ahaa, ilma adeertii iyo walaalihii iyo niman duqoyo aabayaashii baa ku dhammaaday Beder lagu laayay yowma Uxudin, raggii aargoosay wax laayay buu ahaa. Marka Ibnu Qawqal wuxuu ku baxay gacanta Abaan ibnu Saciid, oo asna waagi dambe islaami doona haddii oo muxuu aha yowma Alxudaybiya buu islaamay asagu Abaan ibnu Saciid. Kadibna ciidan baaba lagu diro, nabigu halgan baaba ku daray. Abu Hureyre markuu xogtuu hayaaba waa nin carbeed moogtay, isla markiiba wuxuu xogsatay ama wuba warkaba hayay. Wuxuu nabi allow ninka maanta u kaadirhaya waa ninkii saxaabiga Badriga Uxud ku dilay ba aniga maanta ii diiday haniimada, sanad ka horna islaamay. Ayib, haadaa qaatilu ibnu Qawqali, nabi allo waa Ibnu Qawqal ninkii dilay weeye. Faqaala Saciid ibnu Caas, Saciid ibnu Caas waa khata, faqaala Abaa ibnu Saciid weeye. Hada khata min Xamaad ibnu Yaxya, sheekhu Abi Daawud baa ku khaldamay ninka la haysta ee la eedaynaya qaatilkana ah fii kufri wax dilay Waa Abaan ibnu Saciid ibn Alcaas ee odaygii ma aha. Abaan marka wuxuu yihi: yaa cajaban. Riwaayo kale waa cajaban, waxaa la yaab la buuhi, liwabrin kadaf ama dabariyoodle qad tadallaa, nagaga soo raaracsoo nagaga soo dhaadhacay, calaynaa annaga, min qaduumi daalin, ay min tarafi daalin. Qaduumku hadda meel magaceed ma aha, gudintana ma ahe, waa taraf qowga daali yidhaahdo fiiqiisa ama sankiisa ka soo dhaadhacay. Yucayiruni, igu ceebanhayaa la yaab, waxaa la yaab la buu idhi kadaf ka soo dhaadhacay qowga hebel fiiqiisa iyo daantiisa oo hadda ani igu ceebayn buuhi, igu dhaleecaynay. Yucayirunii biqatli imri'in muslimin, ruux muslima dilkiiba u eedanhayaa, akramahu Allahu, rabbi uu ku karaamay ninka aan dilay, tacaala koraayay, calaa yadaya, gacantayda. Nin Ilaahay uu ku sharfay gacmahayga oo shahiid noqday, dilka aan dilay kaba faa'iidayba oo ku janno galay dilkaan dilay buu hadda anigu dhaleecaynhayaa buuhi. Ayadoo sidaa tahay, walam yuhinni, anigaa aan igu dullayni Ilaahay, calaa yaday, gacmihiisa. Hadduu asagu idili lahaa, anugu jahannabaan tegi lahaa buui, dulli baana la kulmi lahaa. Laakiin anugu haddaan dilay, jannuba ka helay buui. Fiqigiisa waa Fiqi qiimo badan, waa runtii had, laakiin waa difaac bay baashu noqotay. Wuxuu idhi ninkan waxaa la yaab le hadda soo rucleeyey inuu aniga igu ceebeeyo, igu dhaleeceeyo nin aan gacmahayga ku baxay oo Ilaahay isagoo gacmahayga ku karaameeyeyba oo gaal baa dilay ka xaq daran, jannuu ku helay, shahiid wey. Laakiin maalinka aniga hadduu dili lahaa, ihaane iyo dulli iyo khasyi fi dunya walaakhira iyo cadaab iyo jahannam lagu waaran yaan ka dheefi lahaa buuri. Marka dilka aan dilay karaamuu ka helay, hadduu asagu laakiin dili lahaa, ihaane iyo dulli naar baan ka heli lahaa. Addoonkii noocaas ahay qaabkaa ku baxay ninka igu ceebeen baa la yaab la buuri. Marka waa isdifaacay Abaa ibnu Saciid, aad buu isu difaacay. Hada waa maa daara bayna asaxaaba laa yuctamad. Wixii saabaa dhex maray mujtahidiin ijtihaado iyagu is eedeeyo weeye. Ilaahay baa isu cafinhaya howlahooda, kii gar laha iyo kaan gar lahayn ba iyaga hawshooda badogoonto. Maanta ma adu ma xujaysan kartid, ma dhihi kartid Abu Hurayra nin xun baa, maxaa yeelay hee Abaan baa sheegay. Cabdullahi ibnu Zubayr nin liitu ah, maxaa jira Abu Barza weeraray. Aba mamnuuc wey taas. Maa jara bayna asaxaaba ijtihaadku طacnu bacdihim libacdin aw qadxu bacdihim libacdin fi masaa'il ijtihaadiya xujamaha ijmaacan fima bacdahum. Ibn Cabdilbar baa soo guuriyey sida wadaadka miskiinka ah ee yidhi Abu Barzat Cabdullahi ibnu Zubayr kursi buu doonahayay iyo muxuu ahayey iyo mulki siyaasi ba diinna muusan wadin. Hawshaana waxaa caddeeyey buu yihi Abu Barzat Alaslami baa caddeeyey. Waa jahl, waa jahl calaa muxuu ahay fi usuul ahli cilm aan laga warqabin weeye. Saxaabadu waa mujtahiduun weeye, nin walba wixii la quman buu ku ijtihaadahaya. Haddaan nas kala haga iyo nabi kala qabta aan la haynin, hadalkooda lasu qaban mahayo. Ayib, saasaad ku dayn, aduguna ma xujaysan kartid. Ayib, u xujaysan maysid in ninka la duray uu duran yahay saxaabiga ah, laakiin waad u xujaysan kartaa mujtahidiintu inay isku khaldami karaan, wax iska sheegi karaan, oo nin walba sida asagu markaasi la quman uu wax u sheegi karo jarxan wa tacdiilan waad u qaadan kartaa. Laakiin in saxaabigii uu saxaabi kale wax ka sheegay ama uu weeraray, adoon hawshaa bayino kaloo diineed u haynin aad daliil ka dhigatahay, waa asal min usuuli araafida waashiica wataacina fi saxaaba. Wa iska ilaaliya hawsha, ha ku khaldami. Qaala Abu wuxuu uhi: kaana haaulaa'i naxwa 10, faqutila minhum sittatun warajaca man baqiya. Sariyada inuu ujeedaan u malaynaya, qolyaha shuraaxda ma aysan qaban, laakiin ragga sariyada ahaa ee Abaa ibnu Saciid uu hogaaminayay inuu ka hadlayaad moodaa. Kaana haaulaa, saxaabada Najd u baxay nabigu u diray, waxay ahayd naxwa 10, 10 nin wax ku dhow bay ahaayeen. Faqutila minhum sita, lix baa ka soo shahiiday, wa rajaca man baqiya, afarta kalena waa soo laabteen. Sidaa inuu ujeedaa suuragala, laakiin meesha de wax lix noqon kara, meesha 10 noqon kara ma oli. Ciidankii Khaybar tegay ciidan ballaaran oo 1600, 1400, 1500 meelaha uu ahaa taqriiban. Ayib, kaba badan, 1400 ka badan, 1600 ku dhow buu ahaa. Raggan sariyadan baa hadda munaasab u ah. Allaahuma haddaysan ahayn, uusan ahayn dee raggii ka tegay Abu Hurayre la socday. Abu Hurayre keligii ayaa tagay, rag yaroo ka raacay Madiina waa jireen oon fara badnayn oo asagu iyaguna isku meel ku kulmeen. Maalinkaa marka Abu Hureyre ka yimid Daws iyo Yaman ka yimid, ciidankii Najdi ka yimid, Jacfar ibn Taalib oo asna ka yimid min Alxabasha, hijrada ka yimid, iyo Cabdullahi Abu Muusa Alashcari inuu la socdo ayaa isku meel iskugu yimid oo Khaybar wada yimid. Xadaثna Maxamed Cala Abu Kurayb sheikh aljamacati, xadana Abu Usamata Xamaad ibn Usamata, xadana Burayd ibn Cabdillah can Abi Burdata can Abi Muusa Alashcari qaala: qadimna, aanu soo gallay, Khaybar baanu soo gallay. Fawaafaqnaa, waxaanu la kulannay rasuul Allah, rasuulka Ilahi baanu ku beegannay oon la kulannay, xiina iftataxa Khaybara, Khaybar markuu furtay baanu ku beegannay. Fa ashama lana, annaga waa noo qorituuray, sahmulghaniima wax naga siiyey.
Sahmulfay baa sax ah. Nabigu haniima wax kama siinin, faygi iyo wax ka siiyey. Maxaa yeelay ayagu Xabashay ka yimaadeen, muhaajiriinna waa ahaayeen, waana soo rafaadeen. Xoogow marka caawin iyo tabiino bay u baahnaayeen aad u culus. Aw qaala wuxuu ihi fa actaanaa, waana siiyey, minha maalkii iyo xoolihii Khaybar laga helay buu nabigu wax naga siiyey. Wamaa qasama, nabigu qayb ahaan waxba kama siinin oo qayb kama siinin liaxadin axad haaba ka maqnaa can fatxi Khaybara minha shay-an ila liman shahida macah. Wuxuu uhi wamaa qasama liaxadin, axad qayb nabigu muusan siinin oo haaba ka maqnaa can fatxi Khaybara minha min Khaybara kamuusan siinin shay-an shay ilaa liman shahida macahu, dadkii dagaal ka qayb galay ee goobjooga ahaa basa ayuu nabigu wuxuun ka siiyey, ilaa asxaaba safiinatina, doontayadii raggeedii mooyeen, doontii ay kaga soo jeedo min alxabasha. Abi Muusa asagu muhaajir xabasha muusan ahayn, Yaman buu ka soo baxay inuu nabiga soo aado. Laash uu watay baa yaa dabayl intay ku kaceen duufaano iyo la tageen, markaasuu Xabasho la galay, xeebta Xabasho ku caariday ba tagayba, halkaasuu caga dhigay. Markuu caga dhigay buu Jacfar buu u tegey ibnu Aalib. Kadib Jacfar iyo asxaabadii soo noqday ayuu soo raacay. Fa kaana muhaajiran min alxabasha, asalkiisuna Yaman buu ka yimid, wuxuu rabay inuu Jiddo ka soo dego oo nabigu u yimaado buu doonayay, oo kadibna Madiina saa ku yimaado. De meesha motoor ma laha, dooma ma ahayn wax motoor le, waxay waa laash loo taaga calama dhaadheer iyo tendha loo taaga, tendhadaas maanta ku wadaysa. Kolba dabaysha hadday xoog badnaato, dabayshaa dhufan meel waxay ka tuuraysaa meel kale, meesha daday kaa tuuraysaa. Dabaysha intay dhufatay iyo meeshuu isticmaalaan Eritrea ka tuurtay, halkaas Eritrea laga tuuray. Ayib, markaasuu haddana wuxuu la soo jaan qaaday saxaabadii almuhaajiriin min alxabasha, Jacfar iyo saaxiibadii. Qolyahaas marka doontaa la socday ayuu wax ka siiyey nabigu haniimadii Khaybar. Waxaana saxa inuu nabigu fayga wax ka siiyey lalghaniima, sahmulfay wax ka qaatay. Ilaa asxaaba safiinatina Jacfarin wa asxaabi baan u jeedaa buur, Jacfar iyo asxaabtiisii. Fa asama lahum, waa qori siiyey ree muxuu ahaye ree Jacfar iyo asxaabu safiina macahum maca asxaabi Khaybar. Khaybar raggii furay iyo Jacfar asxaabtiisu waa iskugu darayo qori buu ka siiyey. Waxaa loo jeedaa nabigu inuu wax ka siiyey, laakiin qadriga la siiyey iyo meesha wax laga siiyey maqaniimadiiba mise waafayga xadiidku kuma caddo. Waxaana loo badan yahay sahmulfayba wax laga siiyey laa sahmu lghaniima. Hada huwa sawaab si lasu waafajiyo. Xadaثna Maxamed Muusa Abu Saalixin xadaثna Abu Isxaaq Alfazari Ibrahim bn Muxamed can Kulayb bn Waa'ilin can Hani bni Qays can Khubayb bn Abi Mulaykata can ibni Cumara qaala ina rasul sal slam qaala wuxuu ihi qaama waa istaagay, cafwan, yacni yowma Badri buu nabigu istaagay. Faqaala wuxuu ihi ina Cuthmaan indalaqa fi xaajat illahi wa xaajati rasuulih wa inii ubaayicu lahu. Cuthmaan haddee maalinkai xaaskiisiba xanuunsanayd, nabigaa reebay dagaalkii marka Beder kamuusa qaybgelin. Ina Cuthmaan indalaqa waa tagay fii xaajat illahi, dantii Ilaahay, danta Nabi Maxamed, dantii Ilahay wey, iyo wa xaajati rasuulihi. Nabiga ninka caayay Ilahay buu caayay oo kitaabkiisii buu caayay oo aayadahi Ilahay buu beeniyey. Ayib, ninkii raaca rasuul Ilaahay buu raacay oo aayadihii buu rumeeyey. Danta subanaha ruuxi qabtana dantii Ilahay tii rasuulku qabtay waa islaazimayaan, waa talaasum. Wa inii anuguna ubaayicu, anaa beeca la gelaya, beecadii Cuthmaan anaa qaaday, gala dagaalka iska dhiciya gaalada. Fadaraba lahu rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa u dhuftay oo bimacnaa u sameeyey bisahmin leeb, qayb buu ka siiya wey qori. Fadaraba lahu rasul lah bisahmin, qori buu ka siiyey haniimadii. Walam yadrib, nabigu uma qoriyeynin liaxadin haaba hayrihi, axad ka maqnaa dagaalkii Beder oon Cuthmaan ka ahayn oo haniimada wax laga siiy ma jiraan wey. Cuthmaan maxaa yeelay dan buu ku maqnaa, nabigu u diray. Ayib, ninka noocaas marka inuu haniimada qaadan baa laga qaatay. Ciidanka iyo logmaroodiga iyo ninka sirdoonka loo diray iyo ninka la yidhi biyaha soo dhaami iyo ninka nimanka soo basaas ee goobta yimid, ninka hani wax ku leeyahay. Maxaa yeelay dagaalku ka qayb qaatay ninka asaga. Ninka dhabarjabinta kaaga filan ama gurmadka u fadhiya nafsa shay ee goobta jooga. Ayib, haddiiba saxaabiga hadhay ee Madiina ku hadhay ee nabigu laakiin xil u diray uu haniimo siiyey, nafsa shay bay culumadu leeyihiin. Baabun fi lmar'ati waalcabdi yuxdayaani min alghaniima. Wuxuu baabi haweeneyd iyo addoonka dagaal ka qayb galay ama goobta yimid yuxdayaan in lagu qori tuulayn min alghaniimati walaa yuctayaani bisahmin kaamil. Yuxdayaan waxaa leeyahin faramaris weeye, xoogow samirsiin baa loo jeedaa, waa sahmi aan buuxin, qori aan buuxin baa loo jeedaa. Ayib, xadaثna Maxbuub bn Muusa Abu Saalix xadaثna Abu Isxaaq Alfazariyu can Zaa'id bni Qudamata Athaqafi can Alacmash Sulaym bn Mihraan can Ilmukhtaar ibnu Sayfiy. Ninkaasi waa majhuul xaal baa loo badan yahay.
Laakiin Acmash baa wax ka wariya. Muslimna kharaja lahu xadiidan fii saxiixihi. Dabaqadiisuna waa dabaqa horeysa wey. Ninka noocaasa marka in laiska tasaahulo fi taxsiini xadiidihi waa xoog badan yahay, way xoog badan tahay, cafwan. Can Yaziid ibni Hurmuza qaala kataba Najda Alxaruuri, Najd oo nin khaariji ahaa yaa waraaq soo qoray, ila bni Cabaas buu usoo qoray, yas'alu isagoo weydiinaya can kada wa can ashyaa, masaa'il badan buu weydiiyey, masaa'il fara badan ayuu weydiiyey. Ilmaha yarka ah goormuu agoonnimo ka baxaa? Muxuu ku qaangaadhaa? Dumarku hadday dagaal ka qayb galaan haniimo qori dhammaystiran ma la siinaya? Addoommadu ma la siinaya qori dhammaystiran? Nabigu haweenka ma la duli jiro? Jihaadkii halganka ma raaci jireen mise wuu u diidi jiray? Masaa'il fara badan buu weydiiyey, aad u fara badan buu soo qoray. Yasalu can kada wa kada, xadiidka isagoo dheer buu fi Saxiix Muslim ku yimid oo faahfaahsan, laakiin Abu Daud waa soo gaabsaday. Wa can ashyaa u weydiiyey, ashyaa dhowr, masaa'il dhowr weydiiyey wey. Wa can ilmamluki buu weydiiyey. Haddii hadda waxaana khusaysa, ma ogtahay, alcabdu yuxdaa min alghaniima, yuctaa min alghaniima, qori aan buuxin. Wuxuu yidhi marka aalahu fi lfay shay, shayga fayga wax ma laga siinay addoonkii dagaalka ka soo qaybgalay ee yimid ee sayidkiisa u adeega xaggana halgamahayay, qori qaniima ama la siinaya? Wa can innisaa'i, dumarkiibuu weydiiyey, hal kunna dumarku ma ahaayeen yakhrujna kuwa baxa maca nabi subanaha, ma la bixi jireen dagaaladiisa? Wa hal lahunna nasiib, hadday la baxaan oo dagaalka tagaan oo goobta ka qayb galaanna qoriga iyo qaniimada nasiib ma ku leeyihiin? Intaasoo mas'alo weydiiyey, waa qayb hadda naga khuseeye wey, lakiin inta kale waa gooyey. Faqaala Ibnu Cabaas wuxuu ihi lowlaa an ya'tiya, haddaanan ka baqay inuu la yimaado uxmuuqatan dabaalnimo, uxmuuqa yacni inuu dabaalnimo bimacnaa jahli inuu ku dhaco oo dadka qaarkii dhiiggooda u bannaysto oo waxaad gudba aanan ka baqaynin, maa katabtu oma jawaabin buuri. Waxaan ka baqayaa laba maanic buu sheegay fi Saxiix Muslim, inaan kaatimu cilmi noqdaan ka baqay buuri. Laba maanic haddaanan ka baqay, inaan kaatimu cilmi noqda, cilmi waajibay oo in la sheegay ay waajib noqotay inaan qariyo haddaanan ka baqaynin. Haaniyan aanan ka baqaynin cilmiga aan ka qariy inuu keeno dhib iyo fasaad iyo burbur uu u geysto oo haweenka u diido xaqoodii ama uu carruurta yarar ka allaayo. Ilmaha yar ee sabiga ah nabigu ma layn jiray buu haweenka iyo awlaadulmushrikiin ma layn jiray buu weydiiyey. Awlaadulmushrikiin iyo haweenkooda muslimiintu ujeeda asagu, ayb, muslimiintu ujeedaa. Marka wuxuu yidhi ma layn jiray nabigu? Wuxuu ugu jawaab ma layn jirin. Allaahuma inaad ka ogaato ilmaha yarkee mumayiska ah, inaad ka ogaato qalbigiisa maa calimahu Alkhadir min qalbi alghulaam. Nabiyullaahi Khadir addoonkii wuxuu ka ogaaday ghulaamka wuxuu inaad ka ogaato mooye, bimacnaa istaxiil, waa tacliiqu shayi bilmustaxiil. Ayib, haddaanan ka baqaynin marka inuu jahli ku dhaco ummadda uu fasahaadiyo, ama aanan ka baqayn aniga in dembi layga qoro, muxuu ahaay, inaan cilmi waajibay qariyey, maa katabtu ilay uma qoreen waraaq. Ama mamluuk addoonku soo ma aha, jawaabihii weeye, fa kaana yuxda ay fa kaana yucta, yuxdayaani yuctayaani bay la macno tahay. Idan yuxda waxaa wax laga siin jiray haniimada iyo fayga, waana qoriga aan dhammaystirin, sahmi buuxa maaha. Marka mujaahidka la siiyo 100 neef la siiyo matalan ama 10 neef la siiyo, ba adiga shan, lix, saddex, afar qori lagu siinaya. Waa sahmi aan buuxin weeye oo samirsiina, wa idaa xadara alqismata oo lqurba oo kale wey. Ayib, wa ama annisaau, dumarku soo ma aha, faqad kunna waxay yudaawiina aljarxa, dhaawacay daaweyn jireen, wayasqiina alma'a, biyahana waa soo dhaamin jireen. Umulcatiya waa xadiidka saxiixa, 7 duulaan baan dulay tiray maca rasuulillah, ghazawtu sabca ghazawaat maca rasulillah sal slam. Markaasaa la yidhi maxaad qaban jirtay? Waxaan qaban jiray tiri biyahan soo dhaamin jiray, dhaawacan waa dhaawicin jiray, nimanka xanuunsaday ee ruux mugta markuu safro xanuun baa kusoo bixi kara ee joogaan yaan mardin jiray oon raashinka u karin jiray, biyahaan daldali jiray, dhaawacaanu qaadaynay, waan daaweynaynay, hawsha hawlan khataray qaban jireen. Ayib, Anas bin Malik kaana nisaau lansaari yaqzuun maca rasuulillah, haweenka ansaareed ayaa duuli jiray maca nabiy. Xadiid kale Umu Sulaym wa nisatu min alansaar baa nabiga la duuli jiray, haweenooda maxramkeeda uu la socdo ama ninkeeda la socdo, ciidankuna ciidan isku filan oo dagaalamay uu yahay oon laga baqaynin in cadow gacanta u galaan looga baqaynin, way duuli karaan. Ka laga hadlaya waa qaswiga talabiga laga hadlaya, xera ku gal ma ah, ka waa isdifaaci gabadhu sidii khanjarka ay qaato Umu Sulaym bay qaadanaysa, wayna dagaalamaysa. Xadathana Axmed bnu Yaxya bnu Faris aduhliy, xadathana Axmed bnu Khalid yani alwahbiyu, xadathana ibnu Isxaaq Maxamed can Abi Jacfar Asaadiq, Abi Jacfar Asaadiq والزهري can Yaziid ibni Hurmuza qaala kataba Najdat Alxaruuriyu, najdihii khaarijiga ahaa, Najd ibnu Caamir baa loo yaqaan Alxaruuri, waa nisba ilaa Xaruura oo ku taalla hadee Kuufa ku taallay, dhowr mayl u jirtay, 2 mayl wax noocaas oy degeen, meel ay u degeen oo marka saldhig ka dhigteen baa loogu magac daray. Ma aha nisba ila alcaqiida maaha. Ilaa Ibni Cabaasin buu fariin usoo qoray iyo dhambaal, yas'aluhu asagoo weydiinaya Ibna Cabaas can nisaa'i, dumarku weydiinaya, hal kuna yashhadna alxarba, dagaalka ma ka qaybgeli jireen, maca rasuuli, rasuulka la jirankiisa sal alay wasalam, wahal kaana, nabigu ma aha, yudrabu lahuna bisahmin, wahal kaana, arrinku ma aha, yudrabu mid loo qori tuuro ama la siiyo, lahuna linisaai bisahmin, qori buux ma la siin jiray, ma loo saari jiray, ma loo goyn jiray? Qaala wuxuu yihi markaasi Yaziid ibnu Hurmusa, fa ana katabtu, anaa qoray buu ihi, kitaab Ibni Cabaas, jawaabtu Ibni Cabaas anaa qoray, ilaa Najda ku socotay. Wuxuuna qoray: qad kunna, dumarku waxay ahaayeen, yaxdurna, kuwa ka qayb galoo xaadira, alxarba, meesha dagaal, goobta dagaalka, maca rasuuliillah. Fa ama an yudraba lahuna bisahmin falaa, dagaalka waa tegi jireen, laakiin in loo goyo leeb buuxa ama qori buuxa la siiyo ma dhici jirin buuri. Fa ama an yudraba, in loo gooyo way, lahuna linisaa'i bisahmin kaamilin baa loo jeeda, falaa, ma dhici jirin, laakiin qori aan dhammaystiray in la siin jiray waynu soo maray, asagaabaa caddayn doona. Waqad kaana, wuxuu ahaa arrinku, yurdakhu lahunna, mid loo qorituleeyo. Qorituleyntu waa wax yaroo lagu qaado wey, farya suul, hanti badan meesha taalla xoogu lagaga qaadahaya. Intii wixii la qaybiyey si saani ah oo siman, qori buuxa laguu siin mahaye, xogow samirsiin ah oo aad ku caliya qobto ood ummadda kaga samirto yaa lagu siinaya, ood haniimada isha kaga saarto, ila waadna soo fiirinaysaa. Xadana Ibraahim ibnu Saciid wagayruhu qaala akhbarana Zayd ibn Xubaab, yani ibn Xubaab, qaala xadana Raafic ibnu Salamata bnu Ziyaad, xadaanii Xashraj ibnu Ziyaad Alashjaciy. Xashraj ibnu Ziyaad majhuul xaal inuu yahay baa culum badan ay marayaan, laakin yarwi can jaddatihi maca qidami tabaqatihi wa sukuuti Abi Daawuud, xadiidkiisu xasan wey. Can jaddati, ayaydii ummi abihi ahayd, aabbihii Ziyaad bay hooye u tahay, Ummu Ziyaad Alashjaciya loo yaqaanaa gabadha. Qaalad waxay tihi gabadhaasi annahaa kharaj maca rasuuli illah, rasuulka ilahi bay la baxday, fii ghaswati Khaybara, duulaankii Khaybar bay nabiga raacday. Saadisa sittati niswa, lix dumara anoo lixeeyaan baxay bay tiri, lix dumaraan lixeeyey, lix dumar aanu ku baxnay. Fa balaga rasuul Allah, rasuulka ilahi waxaa gaadhay inaanu baxno, haween ay la socon ciidanka fara badan. Fa bacata ilayna, nabigu fariin buu noo soo diray, halagu yeedhaba dumarkaas, hala soo urursho. Fa ji'naa, waanu nimid. Markaanu u nimid nabiga oonu soo hor istaagnay, fa ra'aynaa fiihi alghadab, nabigu xanaaqsan yaan wejigiisa ka dareen noo xanaaqsan yahay nabigu. Fa qaala nabigu wuxuu uhi: maca man kharajtunna, yaad la baxdeen, yaad soo raacdeen? Wa biidni man kharajtunna, yaad ku soo baxdeen idinkiisa, yaa idin soo fasaxay? Faqulnaa yaa rasul, waa garrabeen gabdhihii, kharajnaa naqzilu ashacra, nabi waxaan usoo baxnay inaanu soono xadhkaha fardaha lagu xidha hayaan soo haynaa, seetooyinkaan soo haynaa, hogaanahan soo haynaa, awrta waxa lagu rari. Naqzil waa soohidda weeye, falginta, ashacra timaha xadhkaanu samayn weeye. Wa nuciinu, waanu kaalmayn ummadda, fii sabiili illahi, fi ljihaad. Wa macanaa, waxaa kaloon wadanaa, dawaaun liljarxa, dhiigjoojin baan wadnaa, dhiigjoojin iyo muxuu ahaay ruux xanuunsada ayaan wadnaa, daawoy liljarxa, gabadh haween jihaadahaya wey. Wa nunaawil, waxaanu soo dhiibay, asihama, leebta, leebka fakadaan soo dhiibaynaa, waan habaynaynaa ninka qoriga ku dagaalamaya, ninka cabaynhaya waanu cabaynaa, bay mujahidiintan cabaynaynaa, leebkaanu soo dhiiba, haween birta calashada wey, haween leeb soo dhiibahaya. Wa nasqi sawiiqa, boorashkana dadka waan waraabaynaa, shurbadaanu karanayna. Asawiiq waa mushaari hadda in badan baynu soo sharxayn hadda, laakiin mushaarinu iska dhig. Sawiiq waa inaga soo sheegnay, waa qamadi ama heed ama labaab. Marka hore waa la saloolhaya, intii la saloolo markay bislaato yaa laga qaadi, markaasa la shiidhaya, markaas iyadoo buda lala tegahaya. Hadhow biyo kulul baad iskaga darsan, waad cunaysa, caanaad ku darsan, waad qoysanaysa. Wax karin kaaga baahan waa karsan tahay. Waa dabsarkiinoo la shiiday wax kalama, ama baabacadii daangada waxa u taqaan idinku oo la shiida weeye oo la sahay qaatay. Afkaad ku shuban, biyaad ka daba kaban, sahay uma baahnid, meel la u fadhiisan maysid. Markaad gaada tahay amaad wax ikhtiyaalaysaa inta badan la isticmaali jiray, leannu markaad meel fadhiiso dab aad shidato, dabkaadi baa la arkahaya. Qariira qandi waxaa u waataa boorashoo kuu karsan, gacantaad gashan, afkaad ku shuban, biyaad kaban, waad socon. Weligaaba meelaad fadhiisatay iyo meelaad dab ku shiday midna lagu arki maayo. Adoo taagan oo wax gaadahay nin maa disha mooyee, nin adoo fadhi ku helaya maba jiraba. Marka saasaa la yeeli jiray. Ayib. Wa nasqi, waxaanu waraabin mujaahidiinta iyo dadka xanuunsan dhaawaca, asawiiqa, boorashka ama dabsarka ama daangada. Faqaala, wuxuu nabi uhi: qumna, markaa istaag, waad fiicantiin ordaya, mujaahidiin ba haween wax qabanayaa tihiine, marka joogaa le dagaalka ku jira, qumna. Xataa idaa fataxa Allahu calayh, nabigu markuu Ilahay dagaalka u furay, Oo Khaybar uu furtay Khaybara, ashama lana, nabigu waa noo qori tuuray, qori buuna siiyey, kamaa ashama lirijaal. Tashbiihu waa tashbiih fi alcatiya laa fi qadri alcataa. In wax la siiyey gabdhaha muslimaadka ah ee jihaaday wax la siiyey bay gabadhu ka hadlaysa, laakiin qorigii mujaahidka la siiyey dagaalamayay haweeneyda lama siinin. Anaga soo maraadi ashama lana kama ashama lirijaal. Waxaa kaloo dhici karta xadiidku inuu xaalad khaasa yahayo, gabdhaha maalinka wacdaray dhigeen, hawl culus bay qabteen, hawlaysan bacdulmujaahidiin ay qabteen bay qabteen, saasaa qori buxa loo sii wadadaa odhanaya. Laakiin asal waxaa dumarka soo dagaalgalay ee jihaadka yimid in qori aan dhammaystiran la siiyo, wax ka yar ninka waxa la siinaya la siiyo baa asal ah, haddaan xaalad khaas aysan imanin. Nabigu marka waa noo qori riday bay tiri, siduu ugu qori riday muxuu ahaayey raggu kale. Qaala qultu lah, waxaan ku idhi: yaa jaddatu, ayay, wamaa kaana dalik, waxa laidin siiyey ayayoy, waxa laidin siiyey muxuu ahaa? Ayadii buu la hadlay, waa Xashar ibnu Ziyaad, ayadii buu la hadlay. Hooyoy, maxaa laidin siiyey buuri? Waxaa maalinkaa laidin siiyey raggii dumarkiini laidin siiyey muxuu ahaa? Qaala tamra, waxay tii timir baadna la siiyey, timir badan buu nabiguna siiyey sal ly slam. Idan beerihii la qaybinayay ee ay mujaahidiintu xaq u heleen iyo khanaa'imtii iyo hubkii inaan wax laga siinin waxaa kutusahaya in la siiyey timir gabdhahan, timir baa nabigu markaasi u raray. Ayib, xadathana Axmed bn Xambal, xadathana Bishr ibn Mufadal. Xadiidku marka xasan buu noqonayaa calaa kalaamin fi Xashraj ibni Ziyaad. Ayib, xadathana Axmed bn Xambal, xadathana Bishr bn Mufadal can Muxamed bn Zayd ibn Qunfud ibn Muhaajir bn Qunfud التابعي الجليل قال xadathanii Cumayr mawla Aabilaxm. Cumayr baa ii warramay oo mawlihii ninkii hilib diida la odhan jiray mawlihiisii ahaa. Aabilaxm waa nin hilibka ka dhaartay wey fi ljaahiliya, marka magacii waaga u baxay baa aminkan marka laga kari waayo ku dhegay. Qaala wuxuu yidhi markaas Cumayr: shahidtu Khaybara, Khaybar baan ka qaybgalay maca saadati, ugaasihii nimankeeda saydiyaalkayga ahaa ee aniga lahaa. Ayib, baan u raacay bur Khaybar. Fakallamuu fiya rasuul Allah, rasuulka ilahi ba igala hadlay, ninkan addoonka ah wuu noo khidmaynayaa, dagaalkana wuu galaya, nabi allow marka fasax baa la yidhi. Waay marka nabigu fa amara bi, nabigu waa amray inaan marka labistoon dagaalka galo. Faqullidtu sayfan, seef baa lay dhibay, seef baa lay bal gasho oo garab gasho, bal aan aragna qaabka u dagaalamayse, bal waxna tus. Fa idaa ana ajuru, seefta waan jiidahayaa. Nin gaaban buu ahaa, nin gaabanoo bar yarna wuu ahaa, maca wuu da' yaraa. Seefta baa qaar jeni garabka loo geliyay, dhulkuba ku jiidayba. Seefta waa ka dheeraatay, asaga ka dheeraatay. Fa ukhbira, waxaa loo sheegay haddana nabiga annii mamluuku, inaan addoon ahay baa loo sheegay. Markii marka khaniimadii la waxeeyey xilliga dambe muxuu ahaayey way la hadlahayaan, waa markii dagaalku dhammaaday bay dhanaba allo wiilkan yarka ah ee Cumayr ah ee khaniimada wax ka sii, oo sidii mujaahidiintaad wax u siinaysa u sii. Way kala hadleen. Nabigu wuxuu uhi bal seefaa loo xidhay, bal war labisa haddaan ku arkay inaad dagaalantay iyo inaad gaashaanqaad tahay, in ay iska kaa rabaan inuu muxuun iska hesho aan ku arkay, bal labis. Seeftii baa degta loo geliyey, seefta dhulka ku jiiday. Haddana waxaa loo sheegay nabigu inuu addoonku addoon ba yahay, nin xora uusan ahaynba. Fa amara lii bishayin, nabigu waxbuu ii amray buu in lay siiyo oo min khurtiyi lmataac, alaabta teeda liidata ah, alaabtii soo hadhay jabad yaa xoogo loo miihahay, sariir iyo mooye iyo muxuaha kal iyo waxyaaba noocaasoo weelal iyo digsi iyo saxan fujaame iyo lagu siiyo wey. Alaabta yararka ee guryaha la dhigo ayaa qayb la siiyo, intaas ka qaadan laya adugu hantii muxuu ahay khurtiyi lmataac saasaa loo jeedaa. Waa dheriga iyo waxyaabaha noocaas iyo digsiyada iyo suxuunta oo la iska kaasiiyo ayaa loo jeedaa. Waa mataacda aan qiimaha badnayn. Waliba mataacda qaybtu sariiro waaweyn baa jooga ayagoo qiimo badan ma ogtahay oo qaniimo culus. Khurtiyi lmataac waa maxay? Waa alaabta teeda aan qiimaha badnayn, alaabtii meesha laga heleen qaybteeda aan qiimaha badnayn baa la yidhahdo iska qaado. Addoon baa tahay, nin dagaalamana ma tihid, laakiin maadaama aad goobta timid xaqun baad leedahay, intaa bal ku caliyo qub baa layidhi. Qaala Abu Daawuud wa qaala Abu Cubayd, wuxuu yihi kaana wuxuu ahaa aabilaxmi u jeedaay, xarama alaxma calaa nafsihi fasumiya aabiya laxmi baa loo bixiyey. Aabi laxmi muxuu asalkiisu ahaa hilibku iska xarimay calaa nafsihi fi ljaahiliya, fa sumiya waxaa loo baxshay aabiya laxmi, hilibka kii diiday. Xadana Saciid ibn Mansuur, xadana Abu Mucaawiyata Dari Maxamed Khazim can ilacmash Sulaym bn Mihraan can Abi Sufyaan Talxata bn Naafic can Jaabirin qaala Jaabir wuxuu uhi kuntu waxaan ahaa amiixu kii dhaamiya asxaabii mujaahidiinta almaa biyaan soo dhaamiya yowma Badrin, maalinkii Badar. Nin daayar buu ahaa. Marka maalinkii Badar biyahan soo dhaaminayo muslimiinta usoo dhaaminaya buu markaasi Jaabir. Yaa ma gaadhin halka aniga saasaana fiican wuu dib mariyey. Qaala Abu Daawuud macnaahu lam yusham lahu, qori buuxa lama siinin, bimacnaa Cumayr Qori buuxa lama sin. Hadalkaa dambe macnaahu lam yusam lahu, Jaabir bay ku dhajiyeen, Jaabir bay ka hadleenoo Jaabir maalinkii Badar qaniimadeedii lagama siinin leeb buuxa ayaa loo jeedaa. Oo wuxuu u leeyahay biyahan usoo dhaaminaya asxaaba Badrin, wuxuu u jeedaa qori buuxa lagama siinin, haniimada lagama siinin. Laakiin hadalka ah macnaahu lam yusam lahu in lagu xijiyaa fiican xadiidka Cumayr saasay bacdu nusa qoreen, saasaana fiican. Jaabir yowm Badr ma ka qayb galay mise maya? Ahlu siyar waxay u badan inuusan ka qayb gelin, waa sabab inuu ka qayb galo dagaalami wey. Haaniyan, waxaa lasku qaldaa laba Jaabir, Jaabir bn Cabdillahi Alansaari iyo Jaabir bn Cabdillahi kaloo jira ayaa lasku qaldaa. Ninka aan Beder tegin waa ninka kale. Amaa Jaabir Cabdillahi Alansaari asagoo Beder waa ka qayb gal, maxaa yeelay asagoo da'yar oo aabihii la socda iyo abtigii ayuuba Baycatulcaqaba goobjoog ahaa. Baycatulcaqaba waa tagay, marka Bederna goobjoog buu ahaa, laakiin nin weyn oo dagaalami kara ma ahayn. Iyo aabihii buu raacay ama adeerkii iyo abtiyaashii buu raacay. Kuntu amiixu asxaabi yowma Badrin almaa. Qaala Abu Daud macnaahu anahu lam yusam lahu. Baabun fi lmushriki yushamu lahu. Hada bilahi towfiiq.